Iminka cid mudaharaadaysa ma jirto. Waxa waan maqlay dad lahaa waa hala mudaharaado. Cid mudaharaadaya ma jirto, dadkun baa laga faa'iidaysanaya, dadkaa la kala furfuraya, foostooyin baa lagu riixaya, Kulmiyaa soo gelaya, meelaha kalea ka soo gelaya. Intii Garxajisa dileen, Garxajis oo dhan Ciro ku kacsay. Reality haddaad doonaysaan, ma garata. Waxaa lagu yaraa iyo dad rajo wata lahayd.
Wax qabsadaa la garan laaya, ma maqashay? Ma garat?
May way aamusan yihiin dad badan, may way aamusan yihiin dad badan oo le ay dhiin mayda hana dhaaf badan oo Garxajis oo dee Cidagale iyo Habar Yunis iyo cid kastaba la dee oo Ciro soo doortayoo maanta yara aamusan oo xishoonayo fara badan baa jira moogta, oo nin kastaaba markaad la hadasho kuleeyihin de waan arkaynaa, waan aamusanayna, waan arkay odayaashii, salaadiintii, raggii waaweynaa haldoorka ahaa.
Horta meeshan, horta Sultan, in yar kaa dhexgale.
Waa kule waxyaaba badan baa soo baxbaxi doona waxyaabaha soo socda.
Horta ninkanaynu dooranay, horta ninkanaynu dooranay 2017-kii, waxa weeyaan dee inagu Garxajis baynu noo waxaynu aaminsanay inuu isagu guuleystay.
Baxay, ku soco.
Siyaasaddii baa lagaga adkaaday, reerihii kalaa lagaga adkaaday, codkii oo aynu inagu aynu u badinay oo codkii isagu helay in laga guuleystay baynu xitaa ayaynu aaminsanay. Uu yidhi dad intay baa codeeyey oo tiradii xitaa isagoo filanayay iyo sidoo wax isugu dhigtay si ka duwan usoo baxday. Intii ka dambeysay siyaasad waa lagu garaacay Cabdiraxmaan Ciro. Inaynu inagu dagaalanno, in Somaliland qabiiladu saa u kala fogaadaan, in balaayo iyo baas dhacdo, isagaa sababay de, isaga ayaa sababay. Muuse Biixi oo shalay Muuse Biixi baa de kaga adkaaday siyaasaddii, ma garad? Maantana haddii Muuse Biixi soo noqdo, tartan ay hadhowto wada galaan waxba ma kordhinayso. Tartankaba intaan la gaadhin oo aan laisla gaadhin tartan dambe oo labada loo kala codeeyo, waxa weeyaan mucaaradad cirka iyo dhulkaba dhulka laga jarayo, una dhaqaaqin, tallaabo qaadin.
Ma Muuse ma doorashada miyuu geli doonaa Kulmiye?
Dhiga hadalka
Soo noqdo badanta 100% soo noqdo.
Ninku waa yarya moogta, wallahi waa xoog.
Dhiga waa laba.
Soo noqo maanta
Jaamac wiil yar baa ina yar baa moodaaba.
Maanta uu hadlay, wuxuu dhiba doorashada, wuxuu dhiba maanta mucaaradada ha lagu bilaabo dowladda.
Eeg mid
Sax.
Dabka
waxa kusoo
Waxaa lagu yidhaha townka Hargeysa ayuu wuxuu ka furtay xafiis weyn oo lagu qaabilo dadka.
Wuxuu leeyahay sabartay buu xafiis ku leeyahay, halkaasa loogu tagaa, ma garata?
Ah Sultan.
Sax.
Bal
Sabartay buu xafiis ku
Ninku waa loo baahanya wallahi, ninku waa ha soo tartamo Kulmiye ka soo tartamo wallahi.
Imika Suldaan Halaagow, su-aal baan idin weydiinayaa, su-aal baan idin weydiinayaa. Shalayto
Iska reero badan baa ula shirku waa soo noqonaya ayaan saabaxna, ma garata?
Wadee anaaba codkayga siinaya Muuse hadduu yimaadee.
Wallahi rag badan buu la shiru yidhi dee Cigaal buu Waa isii saabaxdeen, iminkana aan isu saabaxna abti sidii Cigaal buu yidhi, ma garata?
Niyo Muuse ha noolaada niyo.
Horta siyaasad, horta waxaynu
Marka ninka kaarta badan buu abuurtay. Shalay shir jaraa'id buu qabtay daraa tole, wuxuu yidhi safiirkii Ingiriiskan maca salaamey. Ma maqashay qolka haga dul dadka qolka soo furtay marka dadka moderator
Nimankii nimankii Cabdalla Cabdalla ilaahu Garxajis gaajada ka saar bay soo qorayaan ba.
Waa
Waa kuwii wada ooyayey dee.
Waa midgaal midgaal.
Intaa markuu
ka sheekaysanaya dadka wax qoraya soo qabto.
Naga daayay, haye.
Yaa.
Uga faqiir buu ahaa.
Intaa markuu yidhi
Cirow, naga daayay, naga daayay, haye.
Intaa markuu yidhi soo qoray uu Suldaan Halaag sheegayo daraato, oohin bay ka wada wareegeen Habar Yunistii. Waddankaba isagaa ka taliye.
Awad Khursho, may maqlaysaa?
Wallahi isagaa ka taliya, Muusa ka taliya.
War already reero Garxajka la kamid a qaybo qaar uu la hadlay ma wuxuu
Waa garta, bal muud gala idinku, ninkana waa ninka balaayaay, muud gala, haye.
Already uu la hadlay, wuxuu ku dhintay Cigaalba waa istishiino, innagana waa isdilay dee, waanu ma garata hadda real.
Haa, abti baa deegaanka loo yahay, haye.
Daabtiba intiin de waa soo noqonaya sisi ma garata.
Soo noqonaya, haye. Waxbuu fahmay, waxbuu fahmay.
Wuxuu yidhi haddii labadaa nin isagu weliba khadka ku soo galay, waxay ahayd haddii labadaa nin ee dee Habar Jecla marayaan, anna aan soo noqdo dee aniga labada abti intiina aniga, ma garata?
De waa rune, haye.
Aan turxaantiina sii xaadhno.
Waa sax.
Ma garata?
Teena Cigaal buu la mid yahay, haye.
Dowladda lafteeda Janis bay siisayo, dowladda lafteeda janis bay siisayo dee reerkan Abakar Muuse la dhaa waa Cidagalo, waa Abakar Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo aduu de waa Cidagalo qaybaha ugu badan iskuna xidhan dee reer dhaqaalaha haystana maarata, waa reerkii Cadar ka dhalatay.
Waana kuwa lagu dhegan yahay sida Musacaro oo kale.
Dowladda lafteeda Dowladduna kabtay saartay, ma garatay?
Ha, waa sida Musacaro oo kale wey.
Laftiisaba ina moogeyna laftiisa dowladdu culays bay saartay, reerkaa laftiisana culays bay saartay.
Wixii ololihii ugu badnaanayna moogiyo reerkaasaa u keenay, ma garata.
Ha ha. Suldaan Halaagow, ciddii baryahan dhawatayna mooga ku dheganay de ma ahayn Habar Awal, ma ahayn, dowladday ahayd, Khadar buu ahaa moogta ya.
Waxaa laga shaqeey markaa dee jaaniskaana uu ka faa'iidaysanayay reerahana. Marka waxaa la yidhi horta reality aanu markii hore ma urureysan jirin, iminka marka hoosta laga wareysto maaragtay reerka horta waxaa la yidhi dhuuntu uu qoy jiray, Ilaahay baana dilaya, hoostuu reerka kala yara shaqeyn jiray baa la yidhi, ma garata yaashi ah.
Abtiyaashii. Inagu dhuuxul ma ahayne.
Dee islaantii baa noo wax kala garanaysa, hoostuu dhuunta ugu yara qoyn jiray baa la yidhi.
Berigii sidii Cigaal oo kale inuu sameeyay ahayd, inuu adkeeyo bay ahayd, haye.
Laakiinse mar kasta hawl baa jirta oo hawl baa jirta oo
Saantii waa wax kala garan.
Ninka si kale ma xumaya, adag buu ahaa, ma garan.
oo maaragtay dadka Soomaalida waxay tahdaa laba qaylo dhexdooda dadka kale qada ugu jirtaa, ma gata. Markastoo dad is haystaanba dad baa qaxweeya. Markaa koley de walaalaheena bariga ka yimina markasta iyagu dadaalkooda iyo xoogooda waxay ku bixiyaan inaan labada reer isfahmin, si iyagana qaxwahooda aanu meesha uga bixin, ma garata.
Ilaa waa yaabay TikTok Habar Jecel leeryanayo sagaan Habar Jecel qalib baa gaxay balaayo waa yaabay.
Oo haddii haddii labadan isfahmaan qaxwaha meesha ka baxaya.
Ah.
Cigaaluu ku miirsaday oo cigaaluu miirsaday oo isagu markuu yaabay buu yidhi waraabtayaal de dagaal baa lay geliyay, ma garata.
Haye.
Aan is saamaxno.
Haye.
Laakiin Muuse de meeluu ka qabtaba lacagihii uu dhiibay ina Muraad, imika lacag fara badan buu dhiibay, kasoo ololey buu ku yiri ina Muraad Burcuu iskala tegey, Saleebaangal Burcuu iskala tegey, muxuu ahaa Cali Mareexaan lacagtii Burcuu la tegey, Cabdikariin Xinifkan lacagtii Burcuu ku cunay.
Wuu garan waaye.
Nin kastaba reerkiisa nin keliya ka ololeeyey ma jira Habar Jeclada ina muxuu ahaa ina Gaafaadhi ninka la idhaahdo baashi wuxuu iska fadhiistay gar adagii halkaasuu iska fadhiistay, lacagtii wuu cunay olol.
Ilaa lilah oo Hargeysada ka baxda ilaa lacag bay cuneen nimanku. Laa ilaaha, Hargeysa ka baxa maxay nimanka markuu ka baxa Hargeysa ka baxa maxay u leeyihiin baa yaabala, haye.
Yaa waalan tahay nimanka maxaa lacagtii ololaha dhan bay cuneen. Ina Muraadi nimankaas nimanka kuwii iisa ololeeya, wallahi nin kastaba inaanu shilin ma garatay ku ololayn.
Sax.
Wallaahi wuu sii jiray Cidagalaha, weliba Abubakar Muuse inaad uu sii jiray reer Sabatarkii waxaas lahaa, Abubakar Muuse uu sii jiray, ma garata, wuu sii jiray Cabdiraxmaan Dheere iyo xataa imika ololihii reerka keliya reeraha ugu badan oo lacagta siiya baa waa reality, ma garata.
Sax. Sax.
Marka dee nimankaasoo dhanna dee howlahaasay ka cuneen oo iminka dee horta isaga laftiisa waa aragnimo badan baa u korodhay, ma garata.
Ha dee qaabkii horta ninka waa soo laabtay inaad ninku xoog buu leeyahay.
Oo dee markaad madaxa dhulka ka jartad xogaanaysaa qof ninka dee ninka waa dadkiisii laga kala diray, isaga dadkiisa marna lagama kala dirin, waa kuwa dadkiisu way waasheen ilaa kii waalaa wuxuu ku leeyahay Muuse waa tanaasulay.
Wallaahi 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 abwaan Madhanow.
Iminka mid waalana Subeer Awal halkaa buurta kala jeexan iska fadhiya, haddaad aragto daasada sitaa, aabba Muuse uu tanaasulay buu ku leeyahay, lagama helin kursiga. Isaga kuwiisii waalaa iyo kuwiisii miirka qabay iyo wixiisii oo dhan waa isu rakibayin, ilaa imikana waa isku rakibayin.
Sax.
Bartaas sii wada cuna biisada, bartaa ku wada cuna buu yiri. Sideedaas sana yaa la idin dhex gelin, salaadiin sii sameeyey, salaadiintii hore ka horjeeday uu ka riday.
Haye.
Horta marka hore waa inaad dadkaaga isku xidha, ma garata. Dadkaaga markaad isku xidha dadka kalena wax ka darsan kartaa.
Ha inaad dadkaa ka carartid maaha. Ha, dadkaa ka carar oo dadkaa ku taageeri xirxir, haye.
Marka dee iminkana waxaan imika uu sii kicinayaana, waxaan uu sii kicinayaana wax kale maahee, dee inuu dadkiisa isku sii adkeeyo buu doonaya moogta.
War waxbaa ina qabsaday, waxbaa balaayaan dooran, haye, waxbaan qabsaday, haye.
Wallaahi abwaan Madhanow, Suldaan Halaaga waxaan soo xasuustay riwaayaddii Sooraan moogtay aniga wixii ayn dooranay muxuu ahaa ya ceesaantii uu watay malax baa mise waa ri ya.
Ya.
Horta niyow Muuse inuu soo laabto weeye, ma garata, welina waa xoog Muusahan inuu reabtigis kala heshiiye ahaydoo sidii inay Cigaal la heshiiye ahaydoo isjilciyay ahayd, laakiin dhagax buu iska dhigay, ma garata. Dowladdanna de wax isbedelay inaadan anu garan maayo, wax isbedelay garan maayo oo wallaahi ah. Dowladdii baa meesha fadhida, meeshii tii horeaba la qaatayba dowladdani. Anigu hadda saaka albaabkii baa gargaraa, waxa uu tegey jeelkii baa tegey, waa wallaahi waa billahi watallaahi, xabsigii baa tegey. Shabaq maaragtaan baalkaa shabaqa maaragta baalkaa shabaqa ii kaad ii kaad ii kaad maaragta baalka halkaas eegay, maaragta halkaa eegayo, wallaahi bilaahi Liiba maka halkaa kale halkaas kale ila hadal baan kuri Liiba, ila hadal, war Liiba ila hadal, ila hadal, haye. Qola baa tuugu yiri alle G36 lama maqashin karo kulaala, lama maqashin karo G36 G36 markaa iriba waa wallaahi bilaahi halkaas waa dhagax buu soo tuuray dhagax buu soo
Oo maxaad adigu odhan weyday Muse Caraanay?
War maana G36 baa iri.
Haye.
Halkaas soo maartina eegayo G36 waa waa halkaas ka fiirinaya, waa G Liibaan, waa ka waa ka waa ka waa ka waa ka sug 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 waa tusaya.
Waan arka, waan aragnay, haye.
Ruwaad baa soo matashay kaysana imtixaan.
Ika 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 Ikaadi.
Aad buu u jecel yahay.
Maarta day soo maarta meesha weji ku hayo day. Halow, halow, liiba waa halow, iga fur, iga fur.
Ma albaabkaada imika fadhidaaba?
Waa kuma? Waa kaysho oo qolo maata, qolo maata. May adigu waxaa tahay qolo maata dheh, qolo maata ama marro qolo maata dheh. Halow.
Aba la wada midoo qolo baa tahay, bal ku dhe cira.
G36, G36. Dee waxaa tiraa G36, ma aqaani ku dheh, ma aqaan G36 muxuu ahaa?
Waar ma aqaani, ma aqaani.
Albaabka soo garaac horta. Horta albaabka soo garaac.
Halow, halow, may maqashaa?
Waa kuma? Waa kuma?
Waa kayshow.
Waa qoloma?
G36, G36.
G36 ay xasuusin, ay igu soo qaaday.
War yaa Ilaahay yaqaana, aniga kuma jirin hawshaa, hawshaa kuma jirin. Waa qolyo kale wey, waa qolyo jindagaaga dalkii qabsaday, jindagaaga ayaa dalkii qabsaday.
Adeer, G36 ma jirto.
Waa kuwa dalka qabsaday, jindagaagay ahaayeen. Way noo qariyeen, way noo qariyeen.
Jifadaada sheeg.
Liibaan oo Liibaan, albaabka iga furjin. Liibaan, Liibaan.
Adeer, jifadaada sheeg.
War Liibaan, albaabka iga fur walaa, walaa waa G36, albaabka iga fur walaa, walaa albaabka iga fur.
G36 ma jirto. Jifadaada sheeg adeer, G36 ma jirto.
Waa G36, albaabka iga fur, albaabka iga fur.
Wax la yidhaahdo.
G36 way iga fur albaabka. War albaabka iga fur, Liibaan, Liibaan, cadaala.
G36.
Alcadaala waa kaysho.
Cabdiraxmaan Cali.
Waa G36, iga fur albaabka.
Cabdiraxmaan Cire weydii G36.
War anigu Cabdiraxmaan baa G36 baan, G36 baan albaabka iga fur. Liibaan, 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 cadaala walaa albaabka iga fur walaa, walaa soo wiil Daawuda bati, wiil Daawuda alla wiil Siciid, albaabka iga fur walaa, walaa Siciid baan, Siciid, Siciid.
Way dhaaftaa haddaba. Siciid.
ها سعيد waa kii kaa yaraa, kii kaa yaraa. Albaabka iga fur G36 walaa. Alcadaala, alcadaala, albaabka iga fur, albaabka iga fur walaa, albaabka iga fur walaa. Tee nala hadal, albaabka iga fur walaa, albaabka iga fur. G36 baan ahay.
Waar ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin.
Ha igu soo qaadinaa.
Ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin.
War walaa Walaa aniga kuma jira hawsha walaa, albaabka iga fur, iga fur albaabka walaa.
Ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin. Habar Yoonistiyaan daba cararayay baa i xidhatay oo i wanjashay. Ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin.
Walle War anigu kuma jiro walaal, kuma jiro, kuma jiro walaal. Albaabka iga fur walaal, iga fur albaabka, waa G36.
Xaafadii Habar Yoonis baa laygu wanjalay. Hudheel Habar Yoonis baa laygu wanjalay.
Yaa kuwa jalay, yaa kuwa jalay. Yaa kuwa jalay walaal?
Ina Gaabuush baa i wanjalay.
Ina Gaabuush.
Oo walaalkii
Ina Gaabuush, ina Gaabuush muxuu ahaa walaal?
Meel walbana way go'an tahay, meel walba.
Walaa waa G36, iga fur albaabka.
Way
Waa G waa kii kaa yaraa, waa Siciid, waa Siciid, waa Siciid walaa, waa G36, albaabka iga fur walaal.
Ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin. Ma isi soo shaandhayseen? Ma isi soo shaandhayseen?
Walaa albaabka iga fur. Walaa albaabka iga fur walaa.
Ma isi soo shaandhayseen? Isi soo shaandheeyo G36.
Walaal iga fur albaabka, waa liba cadaala walaa, walaa albaabka iga fur walaal. Soo nin G36 isla ahayn maaha, G36 soo naga isla ahayn walaal. Soo dhigi kursiga, kursiga soo dhigi saaray maaha walaal, albaabka iga fur.
Waan ku jir, ku jirniyow, cidu kaa furi maysay, ku jirniyow. Waxa weeyey waan kugu danaysanay, waan kugu danaysanay, waan kugu dangaadhnay. Waxa weeyey dantaydiina waan kaa dhamaysanay. Waxa weeye halkaana ka cabaad, reerkiinuna halkaa ka soo ooyaan.
War yaa Ilaahay yaqaana, albaabka iga fur.
Taleefankan haysa saar.
Albaabka iga fur, albaabka iga fur walaal.
Taleefanka isisaar, taleefanka isisaar.
Isa saara.
Isisaar.
Soonigii G36, soonigii G36 ahayn maaha. Maxaa qaldan? Maxaa xabsiga lay dhiga? Xabsiga maxaa lay dhiga?
Xabsiga waxaa lagu dhigay, waxaa lagu dhigay xabsiga inaad waxa weeye aan kugu dangaadhnay oo waxa weeye aan kugu dangaadhnay weeye. Hargeysana annagaa ka talinna. Ciidagale iyo ciidagale waxaa ma naqaano. Ciidagale dadku noo caayi jiray, ciidagale waanu ku guurnay, ciidagale waa kuwii dadka Ciidagale, ciidagale dadkii bay nagu dareereen, ciidagale dadkii bay nagu dareereen, way caaytameen ciidagale, ciidagale dadkii bay nagu dareereen, way caayayaan.
War albaabka iga fur, albaabka iga Allah, war albaabka iga fur walaal, albaabka iga walaal, walaal sawaalkaa maahi walaal, maxaa lay xira walaal? Walaal maxaa lay xira?
Lagaa furi maayo, lagaa furi maayo, ku jir, ku jir.
War maxaa lay xira walaal? Walaal maxaa lay xira?
Ku jir, annagaad noo xidhan tahay, annagaad noo xidhan tahay Abakar loogaad.
Xabsiga maxaa lay dhiga? Xabsiga maxaa lay dhiga?
Abakar loogaad u xidhan tahay.
Xabsiga maxaa lay dhiga walaal? Walaal waa G36 oo kaalay G36 ma been bay ahay?
Abakar loogaad u xidhan tahay. Waxa weeye Abakar loogaad u xidhan
Ma been bay ahay?
Ah, ma jirto wax G36 la yidhahda aniyow. Meeshan reer Samatar baan bedelnay, wixii iswaalwaala hooyadood baan wasan. Annagu G36 ma naqaano.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ya.
Alla xabsigu qarmuuna, xabsigu qarmuuna, alla xabsigu fool xuma. War waxaan G36 noocaan bay noqotay.
Waar waxaan G36 iyo waxaad ka sheekeynaysaa waxaynayo warniyo waxaan kuri futada basbaas lagaa marinayaa.
Maxaa qaldan? War ka daa, ka daa, ka daa, war ka daa aabbaha was.
Ah, waxa weeye ina yaroo haysid waayey baa
Inaga deenaa digashaa la moodayaa, inaga soo celiya halkaa.
Marka waxa weeye oo soo lagu digan maayaba, waaba lagu diganaya. Habar Yoonis waaba ku diganaysa Liibaane.
War hana shaabadaynin.
Riwaayaddii wataa intaas ku dhamaatay, riwaayaddii halkaas ku dhamaatay.
Inagu musacaraynu nahay, inagu musacaraynu nahay.
Yaa.
Waxa weeye, eeg, waxay soo qorayaan waxay musacara dowladda ku dhegan yihiin, hooyadiin dowladda ha wastaniyo inaan tan inaan wax ku lahaano. Ilaahay baaba dowladda Alcadaala inaan wax ku lahaano.
Horta ma dhegaysatay
Ilaahay baa noo qadaray.
Ciroy, ma dhegaysatay odaygii Sugulle? Sugulle ma dhegaysatay? Reer Burco wuxuu yidhi niyow dowladda ninkii wuxuu noqday buu yidhi habar ama dowladday ku dhegan yihiin dowladda hooyadii Musa wuxuu waa Ciise Muuse niyow maxal ma aha niyow dad niyow.
Wallahi waxaan maqli jiray awal raacay Muuse Cabdalliyo odayadoodii.
Awal raaca.
War naga daay reerka dee, reerka naga daay.
Indhahay ka meerimeeriyeen.
Hey, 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 hey.
Waxa weeyaan, war may maqlaysaan? May maqlaysaan? Nimankiina Muuse Carre meesha isku urursaday, Libana Cadaala horta cidduu u xidhan yahay waa Habar Yoonis, taa ku abshira marka koowaad. Libana Cadaala haddii aan layd maayo, waxa weeyaan horta waa ninkii magaca iyo sumcadda idin sameeyey, idinkoo waxa weeyaan gaas indhaha laydinkaga shubayo oo ilmaynaya oo ooyaya oo xafaayada xidhan oo dhigidi ka daayo oo sida dumarka caada leh, haddii aan layd maayo, taas wataa. Ta labaadee soo raacdaa waxa weeyaan awkaadi.
Waa ninkan waa qolaba Horta.
Garan mayno muxuu ahaa, wuxuu muxuu ahaa?
Waa qolaba wux.
War wuxuu mafuustu ahaa.
Yaa waxa adigu saasay dee niyow marka nasaar waa niyow heerdhe Kaysow, waxa weeye mataqaanaa in adeer Kaysow, in adeer Kaysow sidaanu si maaha in adeer. Waxa weeye adeer waa in la ishaandheeyanayow. Iminka waxa weeye islaantaas way cabatay, waxay ka cabatay Habar Yoonis, ma garatay, iyo Faarax Maxamed reerka la yidhaahdo, ma garatay, oo dee Muuse Cabdalle.
Hoos ii taga, hoos ii taga. Haa, meeshaan ma fahmaysaa wax? Riwaayad baan wadaa, riwaayadda ma fahmaysaa? Dad waalwaalan baa soo qab, ma fahmaysaa?
Isagoo buurilaan baktiga.
Baa lagu jirayo.
Aan reer dhalay ahay.
Waxaa la isku ogaay aniga waxaan dhahay xilligan.
Hadda metro intaana wadanin.
Okay. Farxiyo, welcome abayo.
Albaabka iga furmaaya. Eeg, eeg, waa ninkii u dagaalamayey, waa ninkii kursiga saaray dowladdan.
Khadkii baa yar gogo'aye, walaa hoostii baad gashay, kor u soo bax.
Cadaala haye.
Isku oodaya.
Wallaahi anigu mucaarad baan.
Tarsigiisa uu gara waayeyba.
Wuxuu xabadda ridaa marka nin Axmaara ama nin Tigray uu
Of the sudden and right here. I'm mad too.
Dowladdani dadkeeda ayay ka adagtay iyo reerkeeda ka adagtay. Maxay u xir weyda kuwii afafka duubnaa, kuwii afafka?
Ogola in Gabaxoog qolkan uu soo qabsado. Hadduu arko inuu soo qabsado ina tuucaayaya aragtida taaganimo waa taa, mayna qalad ahayn markaa walaal?
Absolutely, waa qalad taasi. Fikirkaaga iyo ideyadaada in lagugu naxo oo la yidhaahdo gabadhan lagugu eedeeyo deedna, taasi waa qalad, laakiin mid baa jirta.
Iminka anigu haddaan qolkaa ka dego oo ay soo qabsadaan, dee anigu xumaan uma arko.
Marka ma beesha Habar Awal oo dhan baa adiga kugu kacsan baa? Marka maxay kugu kacsan yihiin beesha Habar Awal oo dhani?
Waa majority, ma odhan karo beeshii Habar Awaloo de inaan Sheekh Shariif reerkii way ka dhasheen. Hadda eeg, wada Sheekh Berberaawi wada iguma kacsanaa.
Haye.
Wareerka waa reer ballaaran inaadeen afka hay gelin.
Haye.
Laakiin inaadeen intooda aaladan joogtaaba, wallaahi inantaa cidima qabto isku filan. Weligeedna nin Habar Awale may guursan.
Waaye.
Waana reer geyaan oo reer Sheekh Saxaaqo way guursan karaan.
Waa gartay, waan gartay, sax.
Halkaasaa loogu soo qoraa dumaashi.
Waaye, horta niyo su-aalaan ku weydiiyo, channel Gabayo Xoogo. Arrinta meesha jirtaa waxay tahay mucaarad iyo waxaynu kala ahaan jirnay muxaafid, taas waan ku raacsanahay. Mucaaradnimada Somaliland, Siiraanyaba beri buu mucaarid ahaa, Daahir Yaale beri buu mucaarid ahaa. Mucaaridnimada Somaliland waxay lahayd history, taariikh.
May Daahir Yaale mucaarad muu noqon.
May hamuu noqone, laakiin de mar buu election isaguba doorashada markii ay Siilaanyo kala helayeen, edigii waxa kala helayeen, mar buu doorashada galay oo mucaarid ahaa. Yaa oo la
Marna mucaarad muu noqon Daahir Yaale.
May, mucaarad maxay, waxaan ujeedaa dee doorashuu galo waa la seriyey.
Laba doorashuu galayo, midna waa laga helay, midna uu helay. Tii laga helayna markiiba xisbigii waa ku baaba'ay.
Absolutely, waan gartay taa, haa, sax. Laakiin mucaaradnimadii Somaliland soo martay history bay kala lahayd, taariikh kala gooniya oo iminka Siilaanyo markii uu mucaaradayey oo mucaaradka ahaayeen xisbiga Kulmiye, mucaaradnimada Somaliland waxay ahayd mucaaradnimo xayndaabka Somaliland ku dhex jirta oo xuduudadeeda aan dhaafin oo aan meel kala tegin, ka dhex mudaarhaadi jirtay Hargeysa dhexdeeda iyo caasimadda Somaliland. Laakiin mucaaradadii xisbiga Wadani uu ku yimid waxay ahayd mucaaradad aad iyo aad dadkeena u kala kaxaysay oo dad shisheeye xataa sariir lala seexday, maaragtay, la gacan togaalayay meelo aan wanaagsanayn.
Bal noo cadde, maxaad ka wadaa dad shisheeye ah saan u fahmo?
Historygan kaga sheekaynayaa mucaaradnimadii uu soo maray xisbiga Wadani.
Yani hay, si aan ugu fahmaan aan ku leeyahay, yaa xageebaa la qabtay? Shisheeyaha la qabtay waa shisheeye.
Yacni aan kugu celiyo hadalka, ma waxaad doonaysa inaan point by point u taabto?
Ha, yani ma shisheeyahaasaan fahmi waaye.
Aan ku warramo berigii mucaaradka imika uu ahaa, mucaaradkii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiya ahaa, berigii uu Siilaanyo qabsanayey, waxaan arki jirnay mucaaradada Somaliland waxay ku ekayd daahiriyaalo waanu kaa soo saaraynaa madaxtooyada, mudaharaadyo la sameeyo Axmed Dhagax iyo Hargeysa dhexdeeda iyo meelaha laga mucaarado, oo deedna la sameeyey image ah in dadkii waddankan u soo halgamay ay tahay xilligii ay qabsan lahaayeen waddankan, oo markaa uu Siilaanyo ka mid ahaa.
Waa ku fahmay, taa ka kaalay, haye.
Waxaa lagu mucaariday arrin ah halgankii ay Somaliland soo martay. Xisbiga Wadani baa yimi mucaaridnimadiisii. Mucaaridnimada xisbiga Wadani waxay bilowday sheeko ah in miidiyada iyo arrimihii lasoo kiciyo, muxuu ahaa, qolooyinkii la kala qoqobo oo qolomaad tihiin iyo sheekooyin caankaas la bilaabo. Waa marka
Qoladee baa target laga dhiganaya markaa uu mucaaradku target uu ka dhiganayay?
Waxaa laga dhiganayay xisbigii Kulmiye ee markaa haystay xukuumadda. May ahayn.
Xukuumaddaad eeg, ma xukuumad baa target Wadani uu ka dhiganayay mise qabiil baa target laga dhiganayay?
Waxaa laga dhiganaya xisbiga Kulmiye oo markaa laga dhigay laba Kulmiye. Eeg hadda siyaasaddu siday u ay markaa loo dhigaya ajandaha oo lalahaa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe. Yani
Laakiin reer lama taabanayn.
Waaniga kuu sheegaya, way la taabanaya reer, waaba halkay reernimadu ka bilaabantayba.
Reerka la taabanaya waa reerkee?
Bal sheekada aan dhameeya, maad yara sugin yar.
Ah, sax waay.
Aan sheekada yara dhameeya, brother. Mataqaana waxaa dhacday in deedna loo kala qaybiyey Kulmiyihii ideologigii ku bees garaysnaa in ay ahaayeen dadkii u soo halgamay waddankan, in laga dhigo Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe. Waxaa la bilaabay arrin miidiyada la soo geliyo oo qolomaad tihiin, waa markaygii 30 sanaana laga ilaalinayay arrimo caynkaas ah. Tribalism baa la bilaabay, salaadiintii baa power la siiyey, qabyaaladii baa aad loo xoojiyey, reerihii baa kala shiray, yacni arrimo badan oo caynkaasaynu galnay. Markii dambena waxaynu galnay si dagaal sokeeye oo laga dhex bilaabay Somaliland, oo xataa dad reer Somalilani ay gacan ku lahaayeen, oo weliba reer Sheekh Isxaaqi. Haddaba la fiirso, brother.
Yaa gacan ku lahaa? Yaa gacan ku lahaa walaal? Yaa caddeeya.
Waxaa gacan ku lahaa xisbiga Wadani iyo qabiilka uu ka soo jeedo.
Xisbiga Wadani guddoomiye waxa ka ah Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Kaasi waa symbol loo dhigayey in ay Habar Jeclana halkaa ku jirto, Habar Jeclana halkana way ku jirto.
Eeg, may eeg walaal, eeg, totolina sheekaysanaya, eeg, si aan isku fahanno. Xisbiga Wadani waxaa ku jira Subeer Awal, waxaa ku jira Garxajis, waxaa ku jira Habar Jeclo, waxaa ku jira Arab, waxaa ku jira Gadabuursi, waxaa ku jira Harti, waxaa ku jira Gabooye. Marka ma qabaa'iladaas ma intay ka kooban yihiin oo dhan baa mise waa qabiil gaara?
Ma xisbiga Wadani baad sheegaysaa?
De haa, waxaa tiri xisbiga Wadani baa dagaaladaas sokeeye dabada ka riixayay.
Aan haddaba aan ku dhameeya, maad yeela sugi doontaa interruption haddaad igu samaysid sheekada Ma helaysid.
Hayaa. Filane yarad seexanba, maxaa xilliga ku soo jeediyey?
Sug, wiilal baa wada doodaya, ku socda.
Rag waaweyn baa wada hadlaya walaal, baa waxay u kaadin walaal. Gabi xoog waxaan kaa codsanayaa inaad raacdo, raalli iga ah.
Gabadhii qolka lahayd meeday?
Birmingham.
Inaadan way seexatay, anagaa ku sheekaysanayna.
Way mashquulsantay, sug, dadka wada hadla.
Inaad Birmingham Birmingham waa nin balaaqiya oo codkale, hadalka wuu kaa dhashinayaa walaalo macano, laakiin waa aqoon-yahano, waxbuu explainingkiisa ayaa xoogaa ka hadhibsane.
Ee hal biyo dhaco.
Hayma inuu qodobadii yar caddeeyo banaan doonaya aniguna
Inaad degdegda kama caddayn kara dee, inaad horta si mataqaan cilmiyana ayuu wax u rabaa inuu rabaa U daa.
Waa caddaynaya. Inaad waxa meesha ila jira gabaya xoogow, arrinkan naked buu ahaa, wuu iska qaawanaa, arrin qaawan buu yara ahaa, waana waynu la soconnay. Xisbiyadu way ka baxeen wixii la odhan jiray xisbiyo ku dhisan xisbiyo reer Somaliland. Xisbiyadii qabiil baa loo bedelay markii xisbiga Wadana yimid. Waxaa laga bilaabay ama phrase word looga dhigay qolomaa tihiin. Wayniga oga inaad buurta tagteen oo aad tirahdeen annaga waxbana looma ogola. Wadinkii meesha ku soo shiray, wadinkii wada yimid, deedna dagaalaa ka dhacay Somaliland. Dagaaladii halkii aad ka istaagteen dadka reer Somaliland dhan way ogaayeen. Arrintaasi weli waxay ku samaynaysaa repercussion, eeg, waxay ku samaynaysaa effect siday dadka reer Somaliland uga fikiraan qarannimada Somaliland. Waa ta maanta ka dhex taagan Somaliland kala haysatay Cabdiraxmaan Ciro oo u dhaqaaqi laayahay. Haddaba lu fiirso, brother, ee weli laysku haysta ee dhinacana qaar ka soo qaylinayaan, dhinaca kale qaar ka soo qaylinayaan. Waxaan xisbiya iminka waddanka jooga waxay ku beesgaraysan yihiin waa tribal. Eegada, way caddahay waxaan waa caddaan oo dee reer Somaliland iska daayo, xataa Soomaalidii kaloo dhan baa og waxa waxaanu qarin karayno. Marka arrinka caynkaasa anigu waxaan aaminsanahay inuu bilaabay ama initiativekeeda uu bilaabay xisbiga Wadani. Haddaba xisbiga Wadani iminka waxaad moodaa inuu ka soo kabanayo arrinta caynkaasa, oo aad moodo in dadkii waxyaalaha caynkaasa involvedka ku ahaa inay gacan xoog la saareen, inay arrimo badan ka shaqaynayaan, ay ummadda isu keenayaan, inay waxyaalo badan ay ka shaqaynayaan. Laakiin how long it will take, ilaa goormay qaadanaysaa, waa arrinta aynu sugayno. Eegada, waa taata meesha taallay. Marka ma aha sheekadu Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Xirsi baa dhinacan haysta iyo Habar Jecla iyo Habar Awal isku soofeeye iyo wixii meesha ka dhacay iyo historygo dhan waa documentary. Waxaan nool lahay, saaxib jaralow, xilligii digitalka, wax waliba waa recorded. Xalay wixii Jigjiga ka dhacayay iyo Qalbi Dahare ayaynu la soconnay. Waxay shalay ka dhacay Somaliland waa documentary, YouTube-ka inoo wada yaalaan, wixii oo dhan baa la dhegaysanaya. Marka waa arrinka xisbiga Wadani uu maanta ka kaban laayahay.
Waa ku fahmay.
Haddaba waa intaas inta laysku haystaa.
Waay, inaadan waa ku fahmay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inaadan dee taariikhdu waa runa, way qoran tahay. Arrinka Qabri Dahar ka dhacay kama duwanaa Suldaan Ayaan loo beeshaan oo Garoowe tegey, haddee oo Garoowe tegey oo yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u ololeynayaa, iyo ta Qabri Dahare ka dhacday inaad waxba Qabri Daharena nin suldaanaad tegey oo Garxajisa, nin Subeer Awaloo suldaanina Garowuu tegey. Bal hadda eeg. Yacni labadiiba waa document, soo ma?
Waa isku mid wey, waa isku case.
Waa isku case sabab. Markaa ha kuu dhameeyo.
Laakiin waxay ku xidhan tahay Laakiin waxay ku xidhan tahay adigu ma taageeraysaa waxaa
Ha kuu dhameeyo, laa dheeraysigu inaad laa dheeraysigu saaxiib. Eeg, adigoo qabiil waxaad doonaysaa inaad qabiilkaagana ka dhigto biyo madaadshe aan weligood dhibaato yeelin Somaliland, aan weligood waxa weeye Somaliland horumarkeeda ka shaqeeya. Qabiilla waxaad doonaysaa tiraa waxay ka qayb qaateen burburkii, dagaalo sokeeye. Inaad anigu inta waa kuu taataabanaya. Qabyaaladiyaa Somaliland ka bilaabay. Anigu aragti ahaan waa wax cad oo itus oo itaabsiiya. Waxaan aaminsanahay qabyaaladda Somaliland ka bilaamatay waxaa ka bilaabmay Suldaan Xasan haddee oo adiga isimka dhaqan ee kugu sasareeya xillimuu ka bilaabay.
Cadde.
Xukuumado kala duwan baa Somaliland soo maray. Daahir Yaalakahay waqtigiisii qabyaaladi may jirin. Axmed Siilaayaa qabsaday, nin odaya mujaahida Somaliland horumarkeeda jecel buu ahaa. Isagana cid Somaliland dharo maanta qabyaalad ku taandhaynaysaa ma jirto, oday buu ahaa. Haddee 2017kii bay Somaliland qabyaaladu ka bilaabatay, haddii xaqiiqda la doonayo.
Haye, caddee haddaba waay, caddee.
Waan caddaynayaa.
Haye.
Isimkaaga dhaqani magaalada Burcuu tegey, goobjoog baan ka mid ahaa.
Waan ogaa.
Dadkii waktigaa magaalada Burco joogay baan ahaa.
Waan ogaa, sax.
Isagoo shacabka reer Somaliland iyo shacabka beelaha magaalada Burco wada degan ee isku duruufta ah, ee isku nolosha ah, ee inan iyo abtigiiya isagoo kala dilaya ayaa wuxuu ka yidhi Hotel City Plaza inan gumbuura oo inan Habar Jeclay ii dhashay ayaan ku idhaahdaa maalin kasta abti. Bal hadda eeg.
Waay.
Ayaan ku idhaa hadda ninka odhanaya waa isimkaagii dhaqan, ogow.
Ku soco, waay.
Abti baan ku idhaahdaa.
Waay.
Dabeeto inankii Habar Yoonis baa wuxuu igu yidhaa ma Garxajiis Waar aniga habara walimay dhaline, xaggaad abtiiga tahay? Inaan jeegaana ku dhashay baan ku idhahdaa buu yidhi.
Waay, waa arrinkii jeegaanta arrinkaasi.
War ma la qabyaalad ma tahay mise maaha?
Waa arrinkii jeegaanta arrinkaasi, soo ma?
War Horta qabyaalad ma tahay baan ku weydiiyey mise maaha? Inaad aniga wax isku qirnee.
Dee horta aan ka jawaabayo, dhamayso hadalkaaga.
Aan ka jawaabo, waa haa iyo maya ee.
May, haya. Maya.
Qabyaalad ma tahay?
Maaha, wuu ka waa dhiibar, wuu ka xoog weyn yahay arrinkaasi. Arrin haya maya lagaga jawaabe.
Eeg, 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 waxaad inooga dhigaysaa, eeg, waay, aan dhamaysto, waay, aan dhamaysto.
Dhamayso, dhamayso.
Mar waa dhamaysanaya. Eeg, haddee de waxa weeye aynu anigu waxaan anigu markii ugu lahaa waa akademiga, waxaan islahaa waa nin waxna qiraya, adiguna wax u qir hadda eeg.
Waa ku qancin inaadeen walle.
Inaad anagoo ku qancinuuna wad waaye, it's okay waay. Qabyaaladda inaad aradaa bilaabay. Waxaynu ognahay Muuse Biixi shalay tole wuxuu ku ololeynayay madaxweynaha ku noqday wanaag Somaliland u galay inaanu hayn. Afar 1994 baynu ognahay isagoo wasiirkii arrimaha gudaha dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii Somaliland uu ka geystay. Laakiin muxuu Muuse madaxweyne ku noqday? Waxqabadkii iyo madaxweynihii ka horreeyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Berbera Corridor buu ku galay campaign. Ma isagaa sameeyey? Ma isagaa sameeyey? Wadada Burburco iyo Ceerigaabo u dhaxaysa ayaa waxa weeye ku galay campaign. Ma isagaa sameeyey? No, muu samayn. Hadda eeg, campaign buu ku olol ku galay xukuumaddii hore. Annagu waanu kala qaadaynaa, soo wadani ma nihin. Kulmiye isagoo uu isla Kulmiye uunu yahay, haddana ma hogaamiyeyaal baa soo kala maray? Ma laba madaxweynea kusoo kala maray Kulmiye oo Somaliland ka noqday? Labadiiba isku waxqabad bay ahayn? No, isku waxqabad may ahayn. Buur baa la galay baa tari. Maxaad keenay buurtay la galo? Buur baa la galay un miinin ma samayso, laakiin maxaa dhacay? Maxaa sababay? What cause? Maxaa sababay buurta la galo? Waxaa sababay markuu adeerkaayo Somaliland madaxweyne ka ah, marka uu diiday inuu doorasho qabto, markii uu yidhi 13-ka Noofembar waxaa ka soo horeysa 26-ka Disembar, uu yidhi doorashadayda qaban maayo, tiinaan qabanaya oo xisbiyadow. Ma kaa ficli baa markaa? Ma dastuurkaa loo burburinaya? Ergaa isxilqaantay. Ganacsatadii Somaliland, toddobada nin ee ganacsatada Somaliland ugu waaweyn ayaa intay isxilqaameen xisbiyadii mucaaradkii u tegay wakhtigaa, u cidiyo Wadani. Waxay ku yidhaahdeen, ma noo qabsoomaysaa oo waxaanu idinku xukunno ma aqbalaysaan? Haabay yidhaahdeen. Muusey u tageen. Waayahay buu yidhi, waad ii qabsoomaya. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha wakhtigaa oo isla beeshaada ka soo jeeda ayaa intuu miidiyaha ka hadlay uu yidhi toddobada nin ee Somaliland ugu maalqabeynsan ee ganacsatada ah, lix baa Wadani ahaa ama ma aqbalayno. Cuqaashii reer Somaliland oo dhan ilaa garaadka Jaamac Siyaad ee maanta waxa weeye Soomaali weynta ah ayaa waxa weeye ergada ku jiray. Habar Jeclo, Arab, Garxajis, Garxaji awal kumay jiriba, Gadabuursi, Ciise, Gabooye, intaasuba way kuu yimaadeen. Waadu waad u qabsoomi weyday, waa diiday. Ma beel baa beel xoog ku haysanaysa markaa mise qaababa kula hadal leh? Ma waxaad leedahay anoo habara walaa Garxaji xoog kugu haysanaya? Ma waxaad iga dhaadhicaysaa gabe adigoo anigoo habara walaa doorashadeeda qaban maayo, ta Garxajis baa qabanaya baad leedahay markaa miyaa? Dee anna waxaan ku ihi qaban maysid. Habar Jeclaa inoo kacday, anigana way xukuntay, adigana way ku xukuntay. Sidii bay doorasha ku dhacday. Inaan buurta fuulo adaa sababteeda lahaa inaadee lahaa inaadee.
Tino 100 cisho waxa ku samaysmay dacadda guud labadii sano ugu dambeeyaa buu ahaa beesha 100 cishuu hadda ayaa dacadda sabaysaa weliba ku seexan halkan ninka holin laaya ilaa hadda ee dee maas dadkii oo dhan dee ay daba socdaan, Subeer Awal oo dhan ay daba fadhiyaan, isagaa ku seexan oo buugga hoosta kaga seexan oo shaambadiis suhulkiisi baa ku yaallaa. Eg, qofka lala hadlayana waa Cabdiraxmaan Cirro wey. Marka inaga fahma, waxaan xadaarad wey, ilbaxnimo iyo xadaaradii guunka hayada reerku ay lahaayeen bay qayb ka tahay mucaaradadeedii, absolutely. Run markaa intaasaan ka odhanayaa.
Arrinta kale
Marka waxaad leedahay gulaysow buugga la qoray xadaaraday ka mid tahay, 30 sano buug maanaa qorinay.
Waaba wax dee kale inay wax ka bartaan. Eeg, in waxan waa tacliimba, waa ilbaxnimaba.
Wallahi waa cilmi cusub, wallahi reer buu qoraya.
Waa buug intaanu ku soo qornay baanu madaxweynihii hor dhignay, madaxweynahaygii.
Waa sax.
Madaxweynahaygii ma Waxaasaanu dee waan consign.
Ha. Laakiin arrimahan Kaalimaha iyo meheradaha iyo dagaalka noocan muxuu marka buugga ku qorteen?
Meesha qabto. Dee waa dagaal shaashiyeed, moogtahay?
Ya.
Oo mooye Cabdiraxmaan ka hoos shaqaynaysa inay waxaan fulisay, moogtahay? Waxaa laga yaabaa inaan xitaa Cabdiraxmaan aan ogeynba.
Haye.
Marka isaga laftiisu de saaka u ogaanaya, moogtahay, haddaanu awal ogeyn taa marka.
Haye, marka kaalimahan iyo waxaan idhahdeen ambassador baa shir lagu qabtay, miyaan lagu qaban karaa hotel hayn oo caadi ahayn? Maxaa jira ee dalku waa la wada leeyahay.
Arrimaha inaadan anagu inta badan ma maqashay, siyaasaddu sideedaba intay kuugu badisaa laga shaqeeyaa, moogtahay?
Marka idinku dantiina iyo ganacsigiina ma ka hadlaysaan?
Dee ma dambeelad baanu ka hadalnaa anagu iyo beesha waxa weeye.
Beesha eeg, meesha waa la wada degaa.
Ma fahan.
Eeg, gulaystow, meesha waa la wada degayey, Somaliland waa la wada leeyahay. In de ganacsigii meel walba lagu qabto, kaayo hotelkiisa lagu qabto, ka Habar Jeclo lagu qabto, oo ka arabba xaq loo ganacsiga oo ummadda dee loo wada ganacsi la wada gaadhsiiyo, wixii miyaan xaq ahayn? Miyaan Subeer wal ku koobnaata doonaysa?
New Somaliland marka la leeyahay, ereygan horta qaldane dadku sida qaldan ay u isticmaalaan, Somaliland la wada leeyahay. Wani Somaliland dee lama wadaa oo haddii la wada leeyahay.
Lama wada lahaad leedahay miya?
Dee see loo wada yeelanayaa? Anagu beesha baan lahay.
Yaala markaa Somaliland.
Somaliland meesha waa lagu kala badan yahay. Anagu waxa weeye dadka ugu dhaqaalaha badan leh ee dalkaba dhaqaalaha soo geliya, ee hadday Allahu mustacaan ugu ma garanaysaa, hadday noqoto maskax iyo maalba dalkan soo geliyey. Shalay ayaynu ogey inagoo ka laalaadinaynaa Ibraahim Dheer u ahaa ninkii ugu horreeyey bixinayay. See loo wada yeelanayaa?
Marka waxaad leedahay
Manfaceedana waa lagu kala batanaya, eeg.
Okay.
Waa lagu kala batanaya, ha.
Okay, ma waxaad leedahay marka bilweynta Subeer war reeraha kale lamid maaha, dhaqaalaha ugu badan bay bixiyaan? Marka dhaqaalaha ugu badan waa iyaga la geliyaa hoteeladooda iyo ganacsigooda.
Dee Say ula mid tahay 75% iminka ninka taksiga bixiya aniga weeye.
Reeraha kale waxba ma iska degeen meesha miya reeraha kale?
Sidaan loogu kala manfac badan yahay ayaa loo kala hadhowna badsanayaa, soo ma?
Maya, eeg.
Waa la wada leeyahay, waa erey qalan wey.
Hadda gulaysa waxaad tiri 75 anaa bixiya cashuurta, marka reeraha kale miyay iska degayin meesha miya? Waxba ma bixiyaa miyagu miya?
Dee ma arsaaqada qaar
Mama qadeeyaan miya reeraha kale? Ya.
Markaan waxaa kaga baxaya oo tacliintani wax ka barta.
Bal soo gabagabay.
Ha, wax ka barta.
Reeraha kale ma qadeeyaan kulahaa.
Arrinta wax laga barto, arrinta wax laga barto, waxbaa la wada leeyahay. War manfaceeda sida loo kala tacabkeeda sida loogu kala badan yahay ayaa manfaceedana loogu kala badnaanayaa. Marka wada salaamahayaa. Arrinta suldaanka ma ku daraa arrinta suldaanka?
Waaye, may topiga ka labaad kaman soo rag badan baa hadal oo soo gabagabeynaa topiga labaad.
Ayo, wada islaamaya, ayo saaxiib, islaamaya, ayo ku
Way tega tarbiya saaxiib, soo dhow. Rag badan may hadal, xalxalismo hadal.
Saaxiib, waa dhowahay.
Siin doonaa catee u haday sabab.
Waar aad iyo aad baa idiin salaamay.
Soo dhow, soo dhow saaxiib, sida.
Male maqlayaa?
Aha, wala maqlayaa, sida.
Waa ragga meesha joogay qoodhaa, waa salaamaya xigaalkaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee horta waxaa laga hadlayaa soomaha buuggan ee beesha Habar Awalay.
Yes. Beeshu beel weynta Subeer way salaadiintu ay soo saareen, yidhahdeen maxaa kaga baxay xeerarka qodobada?
Dee horta aniga waxaa iga baxday, anigoo iska qaylayo caawo mid halkan oo Garxaj aan saaxiib nahay oo Muse Ismaaciil isna la qaylayo, hees buuba markiiba buugga ka sameeyey, uu leeyahay buur fuul mooye cira buu ku bixi maayo. Ya, marka anigu waxaan islahaa allahuma salli calaa Maxamed, beesha Subeeriyadda waa beel dee weyn oo beelaha reer Somaliland rukubyada ama tiirarka ugu waaweyn. Isma lahayn mucaaradadooda dee buug bay kusoo bandhigaysaa. Waxaan islahaa buurtii loo fuulay buur lamida ayay deedayanayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee meesha ku jira, waxaan islahaa 100-kaa cishe ee ay buugga kusoo bandhigeen, Garxaj 30 sano ay samrayeen oo qaylinayeen oo waxa weeye dee markii dee 30 sano hiidku ku bilaabmay iyo dhowr iyo 20 sane, waxaa isaa 100 cishe in ka badanba beesha tamarteeda iyo tayadeeda iyo dulqaadkeedaba waa leedahay. Laakiin de waa mid aan xadaaradda kaga dayan karno. Qolyaha iyaga reer bariga ah qalin haddaan isku layno, mid Sacad Yoonis iyo mid Biciidaha, hadday imika xabad qalin isku laayaan, madaxa xabad isaga dhufanaya. Marka anagu ama habarmagaado ama reer galbeed saad jeceshiinba isugu yeedho, waxaanu xadaaradda waa idinka baranayo. Hadda kabacdi qofka laba waxa weye labada qof ay istila, xataa beesha magta doonaysaa, waxa weeye magta waxay kusoo qoranaysaa nootaayo.
Hebel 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 oo xalay lagu dilay magaalada Burco bartamaheeda isagoo barjo doonayay in adeerkii kaga qaraxday xabaddu. Haddii lagu soo bixin waayo muddo noocaa noocaasa, muddada, allahuma salli calaa Maxamed, bargooyada ama magta go'aan baanu gaadhaynaa. Marka dadkii baa badbaadaya, noloshii baa badbaadaysa, beeyadii baa badbaadaysa. Dee markaa in maada reer anigu waxaa iga baxay uun inay beeshu tahay beel beelaha kale reer Soomaaliya, reer Shaqsaxaaqa kale ama qolyaha reer bariga ay Garxajis bari iyo Habar Jeclaba ka xadaarisan tahay, oo iyadoo ay meelo kale iyo siyaabo kale ay wax magaranaysa ay u nanabayso oo ay u baarbaaranayso. Midda kale, way tuumba raaceen, waxay ogaadeen odaga Ciro inuu xagga qoraalka iyo akhriska ku fiican, inta badan khudbadaha wax ka akhriyo. Way eegeen. Marka malaa waxay isdhaheen meeshii mucaaradadii koowaad ee islahay odaga waad ku liliijin karaysaa. Waxayse odaga waraaqo aad u akhriyaa, bal waraaq ugu qora xabashadiina iyo bahashiina. Marka anu intaasaa iga baxda, waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Laakiin waxaan ku gebagabeynayaa, war Subeer Awalow, ama mucaarad noqda oo sidii nimankaa Garxadsidiin mucaaradee buur fuula, ama in maadeerayaal waxa weeye buug waxba cid ka tari maayo la qoraa. Muuse Biixibo post iyo buug iyo magaranaysa page ay 7 milyan oo page laga qoray wax ku tegi lahaaye. Buugna cidi kuma tagto, Allah qoraalna cidi kuma tagto, postina cid kuma tagtee, ama buur daydeeda in maadereer. Hadalkana waa laayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay tagar, waa mahadsantahay. Waaye sii daa Awal Baryow. Waay, Awal Baryo ma joogtaa?
Ku darsadaa gaboo soo
Siida, siida. Marka xanaxis baa ka soo reeraysa, siida Sabataro.
Haddaanay jooginba ka war. Waana dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta niyow, aniga waxaa iga baxay, aniga buugga waxaa iga baxay, horta niyow, waxyaabaha qaar baan isweydiiyey moogta. Reerkan Ciise Muuse la idhaha Sibaar Awal maha miya? Ila mar walba waxaan idhaha Sibaar wax ka maqan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidanka booliska waa soo ah, waa nimanka Ciise Muuse. Arrinta kale buuggan ka baxday waxa weeye dee meesha inay dowladda reer haysteen. Yani markay dee madaxweynaha ku leeyihiin waxa iyo waxaasaad naga qaaday oo waxaydun xaq u lahaydin wax ka badan baad rabtaan. Soo meesha dhanba dowladaba qabiil baa haystayba. Halkaa waxaan ku qabsan jirnay, halkaa imsa intaasoo inaan baa ku jirtay. Dadka reer Somaliland kale kumay jirin miyaa markaa? Marka aniga waxay ila tahay, war beesha Subeer Awal arrintaasi waa fashil siyaasadeed bay ku riday. Dadka reer Somalilandna way arkaan oo dad badan baa imika toosay odhanaya, war sow dowladahaba waaba la cunayeyba, naasnuujin, hoteelo naasnuujina, shaqaalo baraks kaga jira. Yani you can imagine. Aniga waxaan u arkaa arrintaa niyow Gaboosow inay isceebeeyeen reerkaasi, wallahi siyaasaddiina ay isku fashiliyeen. Sababtoo ah dee markay yidhahdaan madaxweynaha intaasoo xil baan haysanay, maxaad nooga qaaday? Oo intaasoo xil saad ku hesheen Somaliland dhan miya? Dadka xaggay qabta dad kale, dad kale ma noola miya? Su'aalaha ka imanaya xitaa qabiilooyin kale isweydiinaya, Habar Jecelka su'aala isweydiinaysaa, Samaroon su'aala isweydiinaya, Garxaajisaan su'aala la isweydiinaya. Marka dowladdii waxay noqonaysaa sow dowladaba reerbaa cunayeyba. Somaliland lagu sheegay waxay ahayd super power la soo gaabiyey ay sheegi jireen. Marka waxaan leenahay arrintaasi waa fashil siyaasiya, waayo waxaa lagu ogaan karaa wax kasta oo beeshaas haysatay oo ay beelaha kale lahaayeen ya.
40kii sarkaale madaxtooyadna ku darto 50kii sarkaal.
40 sarkaal oo isku reera, intaasoo shaqaala, waaye sidaad ku hesheen? Ila Somaliland waa la wada leeyahay, waxaan oo dhan saad ku hesheen? Ila su'aal baa ka imanaysa moogta, dadka reer Somaliland wada degan yihiin. Marka anigu waxaan u arkaa shirkaasi inaad inuu reerka uu fashiliyey. Midda kale su'aasha weydiinaya waxa weeye ninkaa guuleystay, war in maad reer Sacad Muuse habeen iyo maalin waxaa leeyahay Sacad Muuse Habar Awal waxbaa ka maqane. Nimankan Ciise Muuse miyaanay Habar Awal ahayn ee madaxweynuhu xilalka ugu fiican si idinka inoo matalaan ma aha miya niman Habar Awala? Habar Awalnimada ma cid baa ku shaqaysata? Marka waxaan kusoo koobay waxa weeye Gaboosow
War TV-gana hala follow gareeyo Yuusuf, ninka Yuusuf TV-ga ilaa hadda hala follow gareeyo ninka Yuusuf 400 follow gareeya. Way soo gabagabay Sabataro.
Waxaan kusoo koobay waxa weeye.
Maxaa kaaga baxay marka arrintan? Maxaad u aragtaa buuggan? Ma sax baa?
Aniga buugga waxaa iga baxay in dee dowladda qabiil haysta cunayay, dad kalena ku dulmanaayeen. Marka anu waxaan leeyahay dee wixii dadka lahaayeen baa la siiyey. Ilma adeeryaal, sidan idinka fashil idinku noqonaysaaye. Dee dadka reer Somaliland waxaan leenahay, war dee arka oo idinka arkaya reer Somaliland in dowladdii dhammeyd ay reer haysteen. Iminkana madaxweynaha cusubna dad badan baa gaajada ka bixi doona oo xoolahooda la cuni jiro dan yar ahaa, waayo waa lasu qaybinayaa lacagtii qaar iska cuni jireen, waa la qaybinaya. Waxaan kusoo koobaya marka waxa weeye inaad waa fashil. Iminka waan tirinaynaa de waxay cuneen oo dhan waaba la tirinayaa, waa laga daba tegayaa. Aad iyo aad war suldaa, waa ku salaamaya.
Gaboso, halkaan laba kelmado ka idhaahda inaad erer.
Way guuleyso, sii daa.
Horta ninkii degay hadalkiisu way dhaafo xoogaa. Markii dambaan dagaalama oo buur samaysta oo qolo nin Habar Jeclo ahaa waan filayaa ninkii hadlayay, soo maa? Horta dhibaatada dhacday, horta qolada Habar Jeclo isbeddelkii oo qolada waxa weeye wax ku weynay bay dee noqdeen, moogtahay, oo israadinayaan iyagu. Mucaaridadiina annagii bay doonayaan inay shirka xagga hore aanu gallo, moogtahay. Annagiina kutub baaban wax ku qoraynaa hadda oo buura iyo meel uma soconno. Ninka lagaa muxuu ahaa Habar Jeclay, taasi waa taa. Ee haddaad wax mucaarinaysaa saddexdii xisbi idinka haystee. Dee mucaarida, mucaarida, war mucaarida. Annaga waxa iyaga kutub baanu ku qoranaynaa, waxa iyaga waa wey madaxweynuhuna hadda hawsha waa dhamaynayaa. Taasi waa taa. Arrinta kale dee waa runoo horta ninkaa Samatar su-aashu yidhi iyo dalka haddii aan madax ka nahay annagu oon madaxweyne shalayna madaxweyneaanu ka ahay oo dorna Cigaal ba ahaa, intii aanu madaxnimadana dee haynayna annagun baa badsanaynay. Maalintii Cabdiraxmaan yimidna haddana annagun baa u badtan oo hadda waa ognaho dee wasiirkii maaliyadda arrimihii gudaha ku jiraa, amnigii oo dhanna annagaa haynaa. Waxyaabaha sababta keenaysaana wax kale maahee, haddii qof kastaa yimaado, xitaa haddaynu keenno aji ama aji haddii la keeno, war dalka annagu baa u badsanoo taas sabab dee aad noo weydiisaanba anuma garanaya. Dalka annaga dee inta dalka laga jalaba annagaa fadhinaa, hadday dekadii noqotay, hadday intii qalaleel noqotay, hadday caasimadii noqotaba. Shalay Silaayo dalka markuu hayayna annagunbaa haynay, waad ogeydeen. Boqolada Habar Jecel waxba kuma hayn idina dee moogta haba sheegin. Maanta oo Cabdiraxmaan joogo oo Cabdiraxmaan nin walba inuu nooga ficlaanayana annagaaba sheegnayba. Anuu raggii weliba aad u taageera baan ahay, moogta, oo tolka yidhahda u kaadiya ninkan inaga didina. Marka mar walba inaadan waa ka batanana dadka kale ee xoolodhaqatada iyagu aan dee fahansanayn ama keenayana wax kale maaha, waa bugcadda aanu dalka dee kaga naallo wey oo ah meeshii dee aanu Somalilandaba ka jelaynay. Haddii maanta Gebile iyo aanu Berbere labadaaba dhinaano, waxa weeye Cabdiraxmaan cashuur kama qaadi karo. Haddaba waa bakbaktiyaysaan, hawdkii baad ka baktiyaysaan, moogtahay, iyo meelihii baasaayad ka timaadaan ee kulula ee marka la yidhaahdo ciidda dhasku dee moogtahay inaad ilaa kabaha ilaa wejiga kaa marayay baad hoo timaadeen. Marka taasaa keenaysa inaanu dad qof kasta inaanu ka badsanno oo dalka degan. Laakiin Somaliland la wada leeyahay dee ma rabnaa? Yes, waan leenahay dee, moogtahay, Somaliland la wada yeesho waa sax. Ha, taasina waa taa. Niyo arrinta kale meesha taalla buugga, arrintan buuggu niyo wax weyne kuma jiraan. Arrinta meesha taalla waxa weeye maanta madaxtinimadii Garxajsow idinka haya, saldanadiina de idinkaaba awal loo hayo, suldaankii guud ee Somaliland idinka ahaa. Maanta in suldaankeenii loo yeedho oo dabeetana gala dagaalku ka faa'iidaysto, isaga weliba mikrofoonka loo dhiibo, Qarbi Dahare inta lala tago in la yidhaahdo kac oo mikrofoonka qabsoo ka dheh intaa, taasaa xun iyo tan ka hadla. Arrinta ceebta inoo taalla maanta qolada Niisaaq iyo Door, ceebta inoo taalla waa dhaqankeennii maanta abiiska ku dhacay, kaga dhacay meesha la Qarbi Dahare ee Daaroodkii ay ku sameeyeen maanta, oo wax la adkaysan kara ahayn. Intoo loo yeedhay mikrofoonkii weliba ee qolada Ogaadeen baa ayaa lahayd caleemasaarka, iyadaa marti loo ahaa, iyadoo suldaanka inay xushmayso ay soo dhaweyso maadaama uu meel guuna ka socdo, inay xushmaysay u oo dee isaga ay yeedhaan ba. Laakiin in mikrofoonka gala dagaalka laynoogu dhiibo oo gala dagaalku dabeetana isagoo dibaaqaya tegitaankii aynu qoladan Garooway halkan, dee labadiiba idinkaa moog tahay, xukunkiina idinka hayaa maanta inagu matalay Somaliland. Maaha buuggan dee meesha inaad la timaadaan Gabooso halkan aad waxa weye wax weyn maaha, waa xadaarad tani. Arrinta ceebta ah ee maanta inagu wada taalla ee aynu wada arkaynaa ee ina soo gaadhay waa ta Suldaan Daawud Yare ku dhacday maanta, ee gala dagaalku intuu makarafoon qabsaday yidhi kaalay, oo dee waxa weeye dhe moogtahay, yidhi nabadii waa qaadanay oo garadadaa bariga oo dhan adaa noo garaadaa. Arrintaa aynu ka hadalno, tana waa ceeb weliba. Saaka markaan daawaday, wallaahi telefoonkii baan tuuray, moogtahay, siduu jees jees weliba madasha isagu ma lahayn, garaadku ma lahayn, dee niman Ogaadeenaa lahaa in isaga waxa weeye la yidhaahdo adna u noqo xidhiidhyo noqo oo ereygaa dhe oo wax lagu heshiiye ahay. Arrinta inaad ka dhidhidhaan ood ka hadashaan bay ahayd maanta, may ahayn waxa weeye inaad niman xadaarad loo waxa weye kutub wax ku soo qortay oo si madaxweynahoodii la xisaabtamaya Inaad dad ku maamulisaan Gaboosood qol usoo furtaan ma aha inaad arrinta ceebta ay noo taallaa waxa weeye Suldaan Daawud oo saldanadii guud ee dee Subeer muxuu ahaa Garxajisna noqonaysa, tii Somalilandna inoo matalaysay, in maanta gala dagaalku aynu ognahay oo Allahu mustacaan baaltookar ahaayoo baaltookana isku dhaqaano, shalayna gala dagaalka lahaa oo waxa weeye aynu ogeyn halka taagan yahay, inuu maanta yidhaahdo Suldaan Daa'uudow, suldaan weliba xitaa magaciisiibu ka jaf ogaan buu moogtahay, jees jees Suldaan Ayuubow kulaha, Suldaan Ayuubow. Bal ka waran, waa saldanadaadinanadi wey. Suldaan Ayuubow, soo kaco, kaalay mikrofoonka qabso oo dabeetana sidaa dheh, ku dhawaaq. Maxay tahay samcadis yaa lagu jirdilayay meesha? Arrintaasaan iyo anugu aad ugu xanaaqi maanta oo laslaaba waxa weeye malaha waa laga hadlayaa arrintaa. Ka hadla, ka jawaab arrintaa, sababtay ku dhacday, cidda ma xukuumaddaa dirtay suldaanka, yaa u yeedhay mishinkan? Wax loogu mishin buu ahaa, mishinkan yaa ka dambeeyey suldaanka? Haddii waxa weeye dee salaadiintii kale raaci lahayd aaway? Cidima raacin. Maxaa loo qariyey hawshan? Yaa ka dambeeyey? Ila wax isku wada qoofulan bay ahayd. Dagaalka Laascaanood ku dhacay waynu ogeyno, marka horeba xaggaasuu inaga yimid, Qarbayax iyo Qarbidahar iyo Jigjigaa, oo dee nimanka lagu soo moogtahay in badan xanna waa idinku socotay, waad ogeydeen idinkii laftiinu dagaalada dee wax magacyo iyo naanaysaa kula baxdeen. Maantana suldaankii guud in la yidhaahdo dhe intaa uu yidhaahdo garaadkii, oo weliba hadal intaa magaciisii si wanaagsan loogu dhawaaqi waayey, Suldaan Ayuubow, ha Suldaan Ayuubow, Suldaan Ayuub xagiyaa la yidhahdee. Warri ceebtaa ka hadlaniyo, annagu taasaan usoo golay TikTok maanta. Idin salaamaya.
Waa maasanta guuleyso. War yaa qaada qaata, yaa haray, yaa hadal, yaa waa Ibraahim Bakar baa hadal.
Gaboosow, aniga
Oo dadka soo qaba dee, maxay tahay Garxajka dee qolka dadkana soo saar, Arabkii soo qabo oo idoor oo dhan soo qabo.
Shida waa isdaayibo.
Aniga soo maaha, Gaboosow?
Dee qaado shiida awal baray haa.
Ah, okay.
Buuggun baa dee mise waxa waa la isdhex wadaayo?
War waa buugga weeyaan. Waa horta
Mawduuc ayaan la bedelina horta, mawduucan aan ka dhammaano arrinkan buugga maaragta cabashada warqadda ku taalla marka hore aan ka dhammaano.
Topican ka hadla dee, isku dhex wada hadla hadla.
Haye, haye, haye.
Wixii kale maya horta Mawaadiicda kale waa
Hadla, hadla.
Wadaba.
Anigu waan idiin qaybinaya doodee.
Waa okay. Waar horta niyow, horta ilbaxnimada la isdheeriyey horta waaba intaaba. Ee Qarxajisna buur buu fuulay. Ee Subeer Awalna buug bay fuuleen, oo dee waa idinka arko, dee buug bay intay wax baabiinlaayeenoo dadku magaranaysa dhibaato iyo cunfi iyo ceeb la kala dhex dhigi lahaa ayay Subeer Awalna wuxoodii buug ku qorteen. Ee Qarxajisna iyadoo dowladduba jirto 2 bilood iyo 3 bilood bay buur fuuleen. Marka dee horta anagu buur fuuli mayno, idinku dayan mayno. Ilbaxnimadii anagu waanu duno, buug baan anagu waxaygii aanu u baydhnay, buuggaasaanu fuulnay, ilbaxnimadaana ku jirta. Adduunyaduna saasay u dhaqantaa. Khayraad iyo buur iyo waxbaanu dilaynaa iyo Daarood baanu hoosta ka gelaynaa iyo horta way soo dhammaato. Dee annaga waa taasoo cid walba waxay nagaga dayanaysaa ilbaxnimadaa buugga aanu anagu fuulnay, taa buuggaana fiican. Dee midda kale, midda meesha taallaa waxay tahay, dee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi dee nin dalka ka taliyuu ahaa. Weli lama maqal Muuse Biixi Cabdi oo la leeyahay waa laga garab taliyaa, Muuse wuu hurdaa oo Muuse ma garanaysaa dad baa ka garab taliya. Dee annagu waxaan arkaynay ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maalmahan, Ciro dalka kama taliyo, Ciro dalka kama taliyo, rag baa ka taliya, dad baa ka taliya. Dee niyo markaa horta dhibaatadaasina horta anigu waxaan u arkaa uun dee ceeb iyo fadeexad madaxweynihii dhammaa ee dalka loo dhaariyey ee dalka qabsaday oo la leeyahay dalka kama taliyo oo koomu ku jiraayo, waxba madaxweynuhu mooga, oo dee rag ay meegaga isku haystaan Qarxajis gudahooda ah. Marka horta Muuse Biixi Cabdi ragu yeedhayeyna waan arkayoo lahaa Muusa, Muusa noo dhaamay, Muusa noo dhaamay. Yaa yar Maxamed Faarax la yidhaaho mar walba qol soo dilaacsada. Wallaahi bilaahi talaahi Muuse uu yeedhanayay. Ma garat? Markaa horta kulley dee halkaasaad ka gala garanaysaa dalka ninkii hayay iyo ninka imika ku fadhiya kursiga maanta. Marka dee inaadeer waabaad aragtaanbo sidaasaabuu jahwareer ugu dhacayba ee Cabdiraxmaan Ciro, oo dee ninkii maba hurdooda dalkii kamaba talinayaba. Marka anagu bugaagta iyo waraaqahaasun baanu qoraynaa. Ma garateen? Waayo dee ninkani nin joogaba maaha, nin adduunka joogaba. Marka de annagu inaadeer buuggaasaanu qoraynaa, waxaanu leenahay waa arrimo madaxweyne dalka loo dhiibay, madaxweyne ha la toosiyo. Oo dadkan la leeyahay madaxweynaha ayaa taladii dalka dad kalaa gacanta ku haya, madaxtooyadii dad baa la wareegay, dadkan la leeyahay waar inaad meesha ka baxaan oo madaxweynihii ha la doono, madaxweynihii ha la soo toosiyo, madaxweynihii dalkan iyo dadkani doorteen madaxweynihi ha la keeno. Wallaahi waxani waa ceeb. Yaa weli lama maqal Muuse Biixi Cabdi dad baa ka garab talinaya ama dad baa magaranaysa madaxtooyada haysta, lama maqal lamana arag. Markaa kulley halkaasaan anugu kusoo gebagabeynayaa, Cabdiraxmaan Cirre ha la doono. Waana ka baxay Gaboosow.
Argaboosa buu ku socdaa. Saciid waa iga horeysa. War waan waa halkaasa ka jiidaya ma lay maqlayaa?
Ibraahimow, bal soo dhawow abtiyo, bal arrintan buuggana ka hadal, arrintan kale ee suldaanka ee maanta dhiiqadan inagu dhacday. Abti, bal arrintan ka hadla, arrintan ka hadla oo dadka soo qaba de Gabosow. Maxay tahay qolkii Garxajis baad ka dhigtee? Nimankii Habar Jecliya Arabkii soo qabo oo Ayuub soo qabo, Allah mustacaan, dadka soo wada qaba de arrintan aynu ka hadlanaa. Bal waxa weeye waxeeb baa inoo taallo wallahi, reality marka laga hadlo. Siida Ibraahim oo abti, arrintan ka hadal, dul istaag.
Bal horta may arrintaa qolka loo soo arrintaa qolka loo soo furtay baan anigu ku ekaanaya, wixii kale idinkaa bedelan doonee. Buugga horta qolada dhaliilaysa anigoo kasoo horjeedayo buugga waa taageersanay, sababaha ku taageersanaya waan cadaynaya. Horta buuggaasu waa xadaarad mucaaradnimo ah, waa ilbaxnimo. Buugga 100-ka cisho ama 3da bilood lagu qoray, cabashooyinka badani ku yaalaan, lagu mucaaweynaya. Waxaanan jeclay dee 5ta sane Muuse Cabdiraxmaan Cirro meesha haysta in buugtaa la qoro oo buugtaa la sii badiyo, oo kan dee xaashadiisu waabay yaraayeen, mid xaashadiisu badan yihiin. Kole waxa sababaya muddada yar, laakiin markuu muddo badan madaxweynuhu joogo dalka way kasii badanayaan xaashadu oo bugaag waaweyn bay noqon doonaan insha Allah. Buugga aad baan u soo dhaweynayaa in xukuumadda sidaa loo mucaarado oo bugaagtaa la qoro, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa ilbaxnimo, xadaarad aanay markii hore mucaaradkii hore ee dalka soo mucaaraday, ama xukuumaddii Siilaanyo ha noqoto, mucaaradkii Siilaanyo ha noqoto ama mucaaradkii Cabdiraxmaan ha noqotee, aanay lahayn ay kaga duwan yihiin. Marka anigu buugga aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kale jeclahay buugga waxyaabaha ku qoran in dee qodob qodobna noogu dul istaago oo la sharaxo. Waxaan kale jeclahay buugga laftigiisa in dee la koobigareeyo oo la faafiyo oo ummadda loo qaybiyo. Waxaa kale soo dhaweynayaa in buugga munaasabad weyn lagu soo bandhigo oo ilaa madaxweynaha lagu soo casuumo. Buugga aad baan u soo dhaweynayaa, buugga waan bogaadinayaa, buuggaas waa ilbaxnimo. Haddii Somaliland saa la isku mucaaradayo, waar cidba ismay qabsateen, cidi xumaan may kala gaadheen, cid waxba ismay tidhaahdeen. Marka anigu mar walba waxaan ku baraarujinaya haddii buuggaa qortay bugaagta inay wado oo sidaa loo wado. Waxaan arkayaa toobigoo laga yar baxbaxayo. War Muuse iyo Cabdiraxmaan dee way kala guuleysteen. Muuse iyo Cabdiraxmaan 400,000 oo cod bay ku kala guuleysteen. Ummadda intay hor istaageen baa lagu yidhi labadaa nin kala doorta. Sabab maanta laysku berber eriyaa ma taalo. Dareeraha kalena waxaan ku aqaanaa markuu siyaasiga laga guuleysto inay siyaasi kala soo dhisaan, ay soo kiciyaan. Laakiin abtiyaashay Muuse mooyaane siyaasi kaleba miyaanay lahayn. Muuse waa tegey, 5 7 sano kan xukumay, hadduu wax xumeeyey hadduu wax wanaajiyey, calafkiisiina doorashadii dambe waa qaatay, waa fadhiistay. Ninkaas sharaf buu naga mudan yahay. Sabab loogu dhago golayaasha loo keeno la yidhaahdo Muusa sidana, Muusa hebel dhaamay, Muuse ha la soo celiyo, Muusa la tabaya. War Muuse ummaddaa u kala codaysay iyo Cabdiraxmaan.
Waxaanan aaminsanahay dee doorasho iskoora bay ahayd oo cid jebinaysaana ma jirto. 30 sano dambe haddii Somaliland jirto, 400,000 oo cod cid ku kala badinaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan baa xidhnaanaya iskoorka, Cabdiraxmaan baa xidhay. Marka intaad soo fadhfadhi lahaydeen waxa iyo iskooradaa xidhan, war waxaa dhaama siyaasi kale inaad soo saartaan, siyaasi kale inaad daawa ka soo kicisaan, siyaasi kaloo Muuse bedela. Sababtoo dadku waxay idiin arkayaan inaydan weli Muuse ka samrin. Bahashana waa calaf oo qofku hadduu dhaco uu dhacay. Markaa siyaasi kale inaad soo kicisaan oo aad badka keentaan oo aad ummadda la hor timaadaan baa wanaagsan. Intaad Muuse keeni laydeen oo Muuse isna la xagxagan lah oo laydinku dul xagxagan lah oo dadka aad Muuse hordhigi laydeen, war ninkaas sharaf buu mudayay, halkaasuu iska fadhiyaa, waana laga badiyey, idinku magaxxumay ka daaya. Cabdiraxmaan iyo Muusena ha isbarbar wadina, waa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha maanta. Ka dambe ee Cabdiraxmaan laga hor keenayo kaa haatan barbardhiga. Waana idin salaamaya. Waxaan jeclay su-aasheedan kaga baxaya waxa weeye, war buuggan Gabooso haddaad qolka usoo furtay, tobigan haddaad qolka usoo furtay, dee buuggan qodobada ku qoran ha laga hadlo, qodobada dub ha loo eego, qodob qodob ha loo eego. Hoteelaaba ku jiray, waan yaabanaaya, hoteelaa ku jiray oo qodobo waxa ku jiray hoteelaahoo saddexdii bilood ee xukuumaddu meesha qabatay shirarka wasaaraduhu qabtaan hoteelada iyada laguma qabto. Dee markaa halkaa laftigeeda in la eego weeye, hoteelada dub loo eego weeye. Aad baan buuggaa usoo dhaweynaya, aadna waa idiin salaamaya.
Kaa laba erey baan odhanayaa Ibraahim kolley.
War aniguna
Kaadi Samataro, kaadi.
Maya, maadaama xaggaa ninka kale ka qaatay waxaa guuleysta.
Horta Ha, horta ni dadku dee waxay jecel yihiin baa laga hadlaa, waa run. Buuggan dadku ma wada rabaan dadku waxa weeye arrinta dadku waxay maanta la murugaysan yihiin laga hadlay ahayd moogta. Arrinta ugu weyni waa suldaanka oo dee Buur Madowna waa hadlay haddaan dhegeysanay.
Toobiga loo soo furay buugga ah.
Ibraahimow Murgal. Ibraahimow Murgal, arrin baan horta ii kaadi.
Dee toobigii baad ka baxaysaa.
Buuggaan waa ka hadlay, laba jeerba waa ka hadlay Murgal Ibraahimow. Ha mustaqaniin haddaad doonayso horta mid baan kaaga jawaabayaa. Horta waxaad tidhi 400,000 buu kaga badiyey. Horta 2017-kii buu dee Cabdiraxmaan iyo Faysal ba oo isku weliba beel hoose ah ayuu ka dhex qaatay, waynu ogeyn halkaa iyo buura iyo wixii dhacay waynu garananaa iyo wixii dhexdeenna moogta oo xitaa magacyo iyo naanayso xun baa baxay. 400 dee annaga 50 baanu ku leenahay, 50%. Annagii kursiga waxa weeye Cabdiraxmaan haddana kula ordaynay ayaa 50 ku leh, 50. Ha, sababtuna wax kala may ahayn si abti adigana moogta oo bal isaaqnimadiina laisugu hayo. Dee Muuse Isaaq baa xitaa Isaaqii oo dhan baa isku raacayba oo la yidhi hala bal reerka xayndaabkii bay xuduuddii bay ka dhaafeen ee ha lagu soo dabaalo oo isaaqnimada si loo sii dee oo laisku hayo oo laisku sii wanaajiyo. Hor saas 400 lagugu siiyey dee wax iska hor aad noogu faanto oo aad annagii weliba nagala xishoon weydo xitaa oo Isaaqiga aad tiraahdo waa record. Wax record la yidhaha ma jiro niyo. Ee waxay ahayd maadaama ood xayndaabkii ka baxday ood reere kale aad waxa weeye aad la soo xabadridatay si isaaqnimadiina waxa weeye lagugu soo dabaalo ayaa loo keenay ninkan. Qayb baanaanu ka ahayn weliba inaanu keenno. Ha eg, laakiin laba nin oo layska rab dhigi kara Biixi iyo ninkani waa jiidh weeye abti, anaa runta kuu sheegaya, wallahi waa cad. Ha, bisil weeye weliba oo cid waliba cuni karto. Ha, annagaa waxay tahay tolka iyo hor taagan oo le balukaadiya joojiya, jiidh weeye. Samatalis oo nin dhalinyaro ciidagala ah oo reer Gabdoona ayaa shalay baraha bulshada u godoobo, waan ogeyn maanta jeel buu ku jiraa saaka, qoraal uu qoray waanu ugu jiraa moogtahay. Ninka noocaasa wey. Ma ninkaasaanu suweeriyadda haddii maanta aanu ku fasaxno iminka kutubtan iyo waxaan ma nin xamilayo joogaya kursi sii hanaya laba nin oo garab dhigi karo. Ilaahay bayna dilaya Biix iyo Cabdiraxmaan Cambe, wallahi inaanay ahayn. Ha ee qabso ee tolnimo guud baa laga shaqeeyo la yiri dee maadaama oo aan dee wixii oo reerkiina yara fogaaday oo si loo sii taasay ku dhacday moogta in Cabdiraxmaan, laakiin Faysal baa weliba fiicnaa in la keeno oo rageeda moogta kaasay la isgarab dhigi lahaa isaga iyo Biixi moogta cad bisil oo qaydhin. Oo ninka suldaankii maanta intuu diray yidhi oo ogaadeen u tago halkaa oo garaad oo maanta saa loo baadilayo, ninkaasaad leedahay waxbuu ka teliyey. Ceebta maanta ayaaba tanaaba ka daranba. Marka Biixi ninkii laga baqayay waa madaxa korsaa u taagayay moogtahay. Ha, ee cadow oo dhani kusoo dhici waaynayo maalintii uu baxay baa waxa weeye cadow oo dhani Ra'iisul wasaaraha oo aan Kismaayo tegi karin baa ayaa inoo soo nguroodaniyo oo Laascaanood inoo yimid oo halkaa waxa weeye inoo soo fadhiistay. Wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa wuxuu yimid meesha lalaa, muxuu ahaa, ii sheegeen, ii sheeg meeshii ay degayeen fiqishignigu ayaa intu soo istaagay buu halkan baan deganaya moogta Cali Cadays, ree Cali Cadays baan ahay moogta, oo shalayna soo hadlayo lahaa waxa weeye Awdal Booramow Gadabuursiyow dee qalinka joojiya. Cid ka jawaabta ma jirto. Laba nin oo laysgarab dhigi karo 100 isgarab dhigi karo 100 baa tabtay maanta oo taa wada midyaha taagan oo dharkana moogta Isaaqii oo dhan baa tabay. War ma waxaanaynu ku bedeshay wixii moogta, war makanaynu ku bedel, makanaynu ku bedelnay baa laleeyahay moogta. Marka abti laba nin oo laisgarab dhigi karo ma aha Cabdiraxmaan iyo Biixi, laakiin arrin dee oo kana Biixina waa la joojiyo, tolkii iyo Isaaqba waa joojiyeen. Waxay si aynu bal Isaaqnimada iyo nimankan ugu soo daba taas buu ku yimid. Arrintaa tiri idinku miyay niman nin kalaba lahayn iyo dee ninka sababta loo hadalaya wax kale maaha, kan lagu bedelay uunbaa dee la eegayaa moogta. Haa, war makaasaynu kan ku bedel, war ma Biixi baynu kan ku bedel, waana ta maanta dhacaysa dee moogta. Haa, guddi nabadeed baa la sameeyaa la yidhi. Haa, qoladii halkii dagaalku way nagaga yimid baa loo diray moogta, wayna ogeyn. Maantana suldaankii yaraa ee dhalinyarta ahaa ciyaal inta la diray baa la yidhi ordoo adna xaggaa maanta waxa ceebta maanta waxa weeye Daaroodkii oo dhan maanta qolalkoodii baa o dhan soo mar, wax kale kama hadlayaan. Kac fadhiiso. Qaar baaba kuleen weli waa taagan yahiba suldaankii moogta. Tan ka hadal Ibraahimow halkaay Samatarow dee idinka waxa kan jaan qolkii waa xidhmayaa filaya. Markaan waxaa kaga baxaya waxaa dee mulmulgala dee mulgala buug ha ku wareegeysanina Garxajisow saldanadii. Haa, Bakarow halka dee waan aan waxa ka baxaya ilmaada reyaal dadku waxay xiisanayaan baa laga hadlaa. War geeri baa maanta u taalla reer Sheekh Isxaaq oo dhan, waa wada cadhaysan yihiin. Suldaankoodii guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud oo kaca oo fadhiisa laleeyahay oo hadal weliba mikrofoonka hadal oo loo laqimayo Jaamac Shabeel oo dhabannada ka dhunkanaya, dhabannada ka dhunkanaya Garaa Jaamac mucda hayaa. Ibraahim ow taa ka hadal, ceebtaas ay noo taalle, wallaahi taas ay noo taalla maanta ka hadlataa. Waad islaamaya.
Or tag baanu ku nidhi. 23kii baa ooyayo, duuf daaya, dhagax tuuriya nooti, tollaacayay, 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 tollaacayay. 9 garaad baad samaysatay, midna mid Zambia isku sii daayay, mid isku sii daayay, mid Cumaan isku sii daayay. Dewarsi baad ula tagteen dadkii. Naxoraya, naxoraya. Maxaa shalay koryanayay? Nacla hooyadaa sida kaga yaalla. Shalay maxaad la ordaysay? Maxaa shalay ku cayrsanayay? Gurigaagii baad joogtay, ii tali baan ku yidhi walaal, walaalkaa kale u tali, kuwa isku bahaltihiin u tali, naxakun ku-xigeenkaad leedahay tartan. Maxaad la ordaysay ood Isaaqa kan maanta aad ka cabaysid, maanta aad bidaarta ka dhunkanaysid? Adigu ma damiir ma lihid miya walaal? Walaal Xamsow, Ilaahay muxuu ma qof waalan ba Ilaahay kaa soo qaaday adiga? 90-ka qof ordaya oo xaydan oo faydan oo waalan baad. Ninkan aad maanta haddeer garaadkaaga guud waa kan gala dagaalka halka saaran. Labada gaatabaanu.
Hadalka dee soo dhiginaadee. Saacadda dhegeysanaya.
Labada gaatabaanu Areeda muud gal dee, hadalkan ka hadalaynaa adeer gocaliyo.
Dee maxaa hadasha? Saacadda haysanaysa hadalka dee.
Wareer muud naga geli dee, qofkan ooyay.
Muurka galda wuu hadlayaa, muurka gal adna inaadeer muurka.
Hadalka aan kuu soo dhigo markaa ka hadalnaa.
Kuu soo dhigay markuu.
Annagu wax waaqici oo run aan ka hadlaynaa, wallaahi aan marna Waa kaas ayaa muud gelinaya Ilaahay garan.
Noo qabo daqiiqado. Fiiri. Shalo maray. Daqiiqada noo qabo. Daqiiqada noo qabo.
War muud gal mee kula qaadan mayna, naagu dhalay caanaha.
War daqiiqada noo qabo.
Muud gal.
Waxaa hadda qaadanaysa meeg maa miya?
Wareer inaad adeer ninkaa muud geli.
Okay, waaye, horta markuu dhamaysto baan kuu qabanaya, bal horta
Maye, hadda noo qabo, haddeer 5 daqiiqo qabo, haddeer 5 daqiiqo ha qaato. Ha ka bilowdo.
Muud gal 20 baan 20 baan haddaan doono 20 baan hadlayaa, muud gal.
War shalo maro intuu markuu soo dhigo isagana qaadun dha intiin le.
Markuu soo dhigo qaadanaysaa.
Inadeer muud gal. Inaadeer garaad.
In adeerow ama xilli ii qabso.
Xiniyo isticmaalo Muud gal.
ama xilli ii qabo.
Horta ilaa hadduu bilaabay adigaba xilli
Ninkaa muud ha galo, waa kaas hadduu karti leeyahay muud ha galo.
Warniyo bahashu hadday nin baa Ilaahay kaa dhigay, hadday ku shaqayso bahasha waa la xamilaya xamilo markuu soo dhigo qaado
Muud gal ha markaan dhamaysto anigu eedayda iyo intayda iyo xumaantayda oo dhan ii sheeg, laakiin karti igu dhegaysato yeelo, ha ooyini, nacla hooyadaa ku yaale. Maxaad la ooyeysaa inaadeer? 27 baan Puntland 19 asaasanay. Intaad carartay baa tiri ma jeerteen baale, ma jeerteen baale, isaaq waa ii dhalay, isaaq waa ii dhalay, six orday isaaq u gashay. Maalin duulin 23kii baa ordaya tola ayay 9 garaad baan loo yimi. Mid garow dhoo taagan, mid taagan, taagan, mid taagan, tolaay noxorayay, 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 wahiir waa isaaq. Waan waxaan kula dagaalanay aan garan baan iskala dagaalanay maalayacan oo naf iyo maalba dul dhignay. Waxa ku dagaalamay, wixii la dagaalamay adeer anu ahaa dhagax baa tuuraysa adigu. Wallaahi billaahi tolay haddaanan ku imana garaadadaadu jeer mandhaliin ku cabi lahaayeen. Naag iyo naag u dhala naga runta kuu sheegayni. Maalinta Laascaanood gacantaada ku hubsatay baa wixii laguu galay oo abaal ahaa iyo wixii shalay halkaa ka dhacay labadaba intaa ilowday sida xukumay shirkii baaldiga ahaa walaag 40 waa 40 baxay, waa si naaga 40 baxday. Maxaad la ooyeysaa marka? Qol walba waxbaan ahay, maxaa tahay? Soo kaa garaadkaagii shalayna lahaa labada gaatama ii xada, labada gaatama maanta taagan. Arrintaad haysataan isaaqoo inoogu marmayna inteeda ay nabadgeliso kaa taagan maanaa ka yeersiinay. Maanagaa intaanu suldaan Isaaq ugu yeernay nidhi intaa garaad ku dheh, maanagaa nidhi dhulka intaad haysataan haysta, intaan haysanaa haysanayna na nabadgel. Shalay labada gaatama noolaa waa duban yahay, cidkuus halkaasi ka wada buuxaa. Qolkaas hadda lagu wada dhegeysiin karaa. Ilmaadareyaalow, dad meel allaale meel ay kusan yihiin aan jirin baa tihiin, dad aan meel u socon baa tihiin. Wallaahi bilaahi tullaahi, runtana waa kuu sheegayahay. Ama Hargeysa sankaa kaga Muudgal mu hadalka aan kuu soo dhigay muudgal.
Hadalka in adeer maad ka baxdo. Naga tago hooyada iyo muudgal boos.
Muudgal dhila hooyadaadii waa lay dhashay. Muud naag yow naag dhalay caanaha leh. Ma doodi kartaan, halkaasaa imanaysaa waa disdif dagaal baa ka xiga dagaalka maruuxan iyo jin baa ku
Aduba waxaad doonaysaa hadalka intaad isku ilaaliso markaad dhamaystiraan cararto. Maxaad barbarada
maana halkaasaan saaranaya dooda Dhulbaantow haddaa xiniyo leedihiin.
Hooyadaa iyo Dhulbaanta wase aamus, anagu Dhulbaanta ma nihin.
Muudgal, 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 ha ooyinina nacala dhiladii dhisha ku yaal waalwaalaydoo caagada khamrigaa sidatay. Muudgala, halkan waa qol lagu doodiyo. Haddaad doodi kartaan dooda. Maxaad la ooyeysaa? Ceergaa baanu leenahay, ceergaa waad orodeen, waad gasheen dad masaakiinoo guryaha Muudgal dee, muudgal, muudgal inaya.
Muudka hadalka dhammee. Ayay soo kufa hadalka.
Mu aan kufiya, muudgal dee. Maqolka madaale annagu waxaan ku sheegay qodobaanu ku duldhigaynaa inaad halkaa yaalo cadcad. Ceergabaad ku oroday deg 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 deg, anaale anaale anaale, xaafadayda calan ka taagana. Xabadda aftada lagaa soo geliyey jidalina waa lagu darsaday, misagana waa lagu darsaday. Ceergaa Lascaanood baa ka ooyeysaa. Dagaal baan gelahaya. Ma dagaal baa geli kartaa? Dagaal anigu aanan kula gelin oo anigu aanan kugu hogaamin oo anigu mas-uulkaaga ahayn, hooyadaa ma geli karto. Iska daa adige niyow, naag naag dhalay baa tahay. Aniga iga mudaharaadayo arko maalin haween isu dhiiba, maalin Isaaq isu dhiiba, kaa isugu dhiibtaana waa kusoo dhalfeynaya anigo odoo ooyana berri baa igu soo noqonaysa. Saa shalay adoo barooranaya iigu timo balambalayay le balambalayay, Isaaq bay gumaystay, 500 oo qof baa iga maqan baa adoo berrina balambalayana iigu imaanaysaa niyow.
Lama horena waa cawska juulaal. Wallaahi ama wiilkaa Isaaq iyo Berberaa ku khasbantay ama Boosaaso iyo Garabaa ku khasbantay. Maxaa noqon karta afar tuulo cidlaa oo geela lagu raacaad ku dhex noolay Soomaaliya? Maxaa haysataa? Maxaad wax ku noqon kartaa? Wax runta kuu sheegana ma ogolid. Qof waalan oo madaxa mara ugu duuban tahay oo handhikaaba oo aan meel loo socon uftada faraha kula jiraa tahay Dhulbaantu. Runtaan kuu sheegana haddaad doodi kartaan qolkaan soo qabsado dooda. Anaa caawa walahi inaan la doodiyo laba beri. Qof Isaaq xataa in la hadli maayo. Xanuun baa inagu dhacay. Cabdullahi Celgaas baa ina sheegay dadka qofka ina dila ee ina cadaaba baad jeceshihiin. Kiisana inagu wiirsanaya laasada qof baa ka dhintay baa maanta daba ordaysaan dig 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 dig. Haye. Kaa aad la degan tahay inta wadaagtaan iyo cawska wadaagtaan.
Warda ninka waa cabsan yahay, Wuu cabsan yahay, wax ma fahmayo.
Anaa kuu soo dhigaya muud galinaya.
Wallahi wuu cabsan yahay.
Walow nimankii Dhulbaantay waa waasha wallahi madax wareer baa ku dhacay. War runtay necib yihiin walaal. Wiilka Isaaq Cawska iyo ceelka iyo cashinta wadaagtaan biyaha xoolaha xoolihiina wada cabee dowladooda samaysta de oo la joog ama kaa cad
waa cabsan yahay.
Jaamac bal u soo dhigay waxay ku hadlayaan ku hadlaan.
Xamar oo 1500 oo kilomitir ku jirta oo aan cadan xad la lahayn bal xaggee u maraysa Xamar? Ilaah baa nagu dheershay ninka caawa taagan Laascaanood iyo Buuhoodland Xamar hoos keenaya.
U soo dhig. U soo dhig,
Aniga maan Gaalkacyo isbaaro iyo online koonfurta Gaalkacyood laamiga marka koonfur laga yimaado Gaalkacyo salaamu calaykum marka la oranayo kaantaroolka calanka Puntland baa ka taagan. Wiilka Hawiye Baraxley koonfur bari ka degan Soomaaliya wadadiisa baxtaa laamigu ma soo golo xataa. Xaggaad u soo maraysaa adigu bal Xamar tan iyo Beledweynaha u socod waa wada cararayaan. Nacla biladii dhasho ku yaala beenta hordada TikToka kala taga nacla waalidka ku yaala khaniisiya khaniisadu dhashay. War ku socda niyo ni soo dhiganaya.
Waa soo qabsada dee Dhulbaanta waa dabadooda intuu qaatay qaato muudka kama soo baxaya ninku. Waa soo qabo Dhulbaantii la sheeg sheegaya.
Waan salaam asxaabay. Bahasha meelkaha la isku qaato maanta maxaa ma nabad weyn baa dhacday? Nabad weyn miyaa dhacday maanta?
Ay adigu ma tahay nin Dhulbaantaa ka dood haddaad doonayso.
War maye, anugu maanta maahiye, laakiin dee nabadaasaan soo dhaweynaynaa iyo
Waa aniga soo celiyo. Xamsa soo noqday iyo Xamse waa kaade. Xamse waa kaa.
Soo noqo Xamse oo intuu qaatay haddaba qaado.
War Xamse maxaa dhacday?
Ma sigis bay gashanayaan.
Ninka la yidhaahdo Shalo Marayow.
Waa jaamacadda muudka gal, adigu muudka gal inaad
Shalo Marayow.
Waliba adigu waqtigaaga ma maqlaysaa Xamse inaad su'aal baa ka odhanaya shal maraba iska daayo. Inaad Alla wuxuu jecel yahay ku hadla Xamse wey.
Arba u qaybi, u qaybi, u qaybi.
Intuu markuu dhammaysto intaad muudka ka soo baxdo uun dabeedna intuu qaato eego oo qaada adna simbili waa intaas. Muudkana kaagama soo baxaya.
Wax yar baan ka horeynaya Xamse, anaa hadlaya.
Adigu xagee ka soo jeeda?
Nin Dhulbaantaa ma ihi, anu nin Ogaadeen lahay.
Haddaba muudka iska gal.
Haddaba muudka iska gal haddaba kama qusaysay Dhulbaanta qusaysay.
Muudka gal, dee muudka gal.
Maxaa rabtaa marka haddaa ogaadeen tahay?
Sida Xamse.
Maxaa maxaa ku haya?
Muudka ma galaya, dhegeysooniyow, waxaan kuu sheegayaa.
Adiga muudka iska gal, adigu ma tiidin inaad Dhulbaanta joogay haddaan Dhulbaanta joogay.
Hooyadaa Dhulbaanta hoose dhegeysanayo.
Ma marxuumkiiba
Waa bal muudka gal Xamse.
War tagdhe, marxuumka marxuum ku dhalay marxuumkiibu daba ordayaa, naga tagdhe tag.
Dhegeyso horta, ninkan anigu jiritaankiisa majeerteennimada uu sheeganayaa waan durayaaba markiis hore. Ha isxaqiijiyo marka ugu horeysa inuu majeertan yahay, aan la doodi anugu.
Okay, daqiiqadaan ku siinayaa markaa.
Majeertana uma naqaan aniga, waa Puntland, calankii Puntland baa harsanaya. Majeertana uma naqaan wax la dhehe waa Puntland.
Puntland
Annaga qabiil Ilaahay baa naga koriyey, waxaan ka hadlaynaa waa dowlad.
Dhashay ku hoos noolahay Puntland baan aaminsanayay Somaliland. Anigu qabiil
Anigu qabiil maba sheeganaba, dowladaan nahay, dowladaa laga hadlaya meesha, qabiil muxuu yahay?
Waryaahe, war soodigan afka majeertan igula hadlaya lahaa een haddaanan kuu imaan oo aanan kula dagaalamin maad gashantaa.
Puntland baa meesha ka dagaalantay adeer, Puntland iyo Somaliland baa isdagaalamaya, wax ma sheegaysaa?
Adeerow gacaliya. Adeerow gacaliya, adigu dhexdeeda soo gelina, aamus.
Nacnac meesha lama rabo.
Wareer ay
Adeerow gacaliya, nin taagan baan la hadlayaa, meesha saaran baan la hadlayaa.
Maqlaysaa Xamsow? Xamsow, adigu Dhulbaantayaa ka
Anuu Dhulbaanta miya Yaxyaa baan ka ah gacal Muuse.
Yaxyaa tahay,
Yaxye hooyadaa iyo Yaxye was Yaxye muxuu yahay? Ma Yaxya la hadlaysaa marka? War la hadlin Yaxye muxuu yahay?
War anna Gahilaan ahayn wadaa Yaxya tahay.
Dejiye.
Gahila soo galimati gahilaga saarno.
Yaxyaa tahay, anna Gahilaan ahay, ku soco.
Yaxye muxuu yahay? Weligay ma maqale.
Waryaahe, maxaa adiga ku hayeen adeer gacali, ninka dhexe ku jiro?
War waxaan nahay waxba kama quseeyaan, wax sheeg anaga qabiil
War aamus hooyadaa.
Muudka gal.
Ukaad adigu hala hadlin adigu nin tashaday muudka gal, nin tashaday muudka gal, bal adigu muudka gal. Ilaa Xamsaynu maanta dhan celcelinaynaa. Xamsow, bal waay waa ku siinayaa daqiiqadahaaga, adiguna qaado. Daqiiqadahaaga qaado, waxaad ka hadlaysid doodaada, waxaad kaga hadlaysid kaga hadal, ma fahanti? Markiisana adigu ha ka soo dhexgelin sida caadiga ah. Waa la doodayaa, waa la wada doodayaa.
Nin walba waxa
Ah, inaad ertay qabiilka uu ka sheegaya ka yaabana qabiilkan belada la daba orday dadka.
Inaad Gal nin tegay nin tegay.
Wareegayso.
Haye, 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 ku socdo, ku socdo.
Nin tegay, muurka gal, muurka gal. Ah, waa ku maqlayaa, haye.
Ninkan dhex ku jiraha ee aan aamusayne.
Muur baan kaa geliyey, muur baan Muur baan kaa geliyey.
Waryaahe. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi
Hadda daqiiqada
Qabahaya.
Okay, imisa? Okay, waxaan ku siinayaa 10 baan ku siinayaa, waaye. 10 baan
Halka oranaya mid laba.
10 baan ku siinayaa.
Wuxuu caytamayey halka kelmadda oranayaayo, kelmaddu waxay tahay wuxuu yidhi Fuaad
Laakiin waa joogtaa, waa joogtaa, eg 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 eg, laakiin waa joogtaa soo
Marka wuxuu yidhi Fuaad naag buu iska dhigaa, laakiinse naag noqon maayo. Dabeecatan adaa leh niyow, cidda aad sheeganaysaa lagu yaqaanaa. Daba saliid anagu ma baahin. Wabilaahi tawfiiq waa tegi.
Muxuu haddee ninkii
Soo qaban fiiriya.
Muxuu noo sheegay haddee ninkii?
Anigu tiracsanaya anigu.
99-ka isnoo ilaa inaan been idiin sheegay Yaxye xitaa bidixda.
Shal marow, ninka 10 minute baad siisay, maxaa ahayd, maxaa eryaday?
Jaamacadda la dhahaa, ninka jaamacadda la dhahaa, jaamacadda cidla doodi kara, wallahi ilaahay baynu
Waxbaa baalaayga yaacay baa ku dhacay maante, bismillaahi raxmaan.
Arbe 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 soo dhawow.
War hal minidun aniga shol marow wax kala ka hadlaya, dhegeysi 1 minute.
Balaa wax kale oo baahan kaadi,
Worry baa xoogaa kookayga bay follow la soo dhahaa
Warniyo falow leynaba laga aanu falowda la wareegayso mee qolaalka habkaa la tago falowda.
Moris falowda daa shalay.
Bal ii ka balaa ii kaadi, maxaad lahayd?
Goorin baa yara saaran, follow baan yara weydiisanaya, yara kaadi dee tobankii si aan xidhe.
Moris hadal.
Aa war horta niyo anu siyaasa dee niman kale aniga ima qusayso waxaan meesha lagaga hadlayo, niman baa wada doodayay.
War u follow gareeyo odagaa, u follow gareeyo odagaa, u follow gareeyo.
Aa inaad followga halay saara aniga.
War nimanka dhulbaantay maxaa yeelay shar marayow?
10-ka kii halay xidho, followga halay saara sax.
Horta mid baan kuu sheegaya anigu.
Wareer shal marayow, ninta shay soo celi, ninta shay maxaa u tuurtay niyow inaad
Ninta wallahi ma tuur, ma tuur, ma ma
Soo celi, soo celi, ninta shay soo celi niyow, boqorka soo celi niyow. Boqortooyada lama tuuray, waa islaankii guud baa tuuraysa.
Qolka hoos inaad qolka
Warka ma kala taqaanan niyow. Morris Morris maxaa ku dhex jira?
War maya, maya, war cidba ma tuuro.
Qor ii follow gareeyo ku hayaa 90-ka.
Jaamacaddii dhegeyso. War anigu cidba ma tuuro, qolku isaga istuuraya, qolku isaga istuuraya sababtoo ah shaashadaanay
Wareer niyow, nimankii dhulbaanta soo qabadii runtaan u sheegaya wallahi qalbada wax badan baan qalbadooda ilaaliyey lacala Waa cararayaan, sigis baa la wada gashanayaa, ma doodi.
Shaashada garaaca ku shaashada. Shaashada garaaca, shaashada, shaashada.
Ninta
Qolka iskale, ninka qolka iskale, ninka qolka iskale inaad ergacaya dad ma jirta ku jirta soo bareen.
Wareen lagu kilma aniga cidna inay kilmaysee laba nin oo soo banaanay halkaas soo fadhiisoo dood.
Adigu qolka leedahay nin isaaq dhexdhexaad ka ati
Dhexdhexaad maqraantigu furaya, maqraantigu inuu furo ma ogosha? Anigu waa ku kalsoonay, ma kalsoon.
Soo adigana tuuray ma annaga markii ninka odaga halka hadlayay
Kaa isaaqa ma ku kalsoon tahay maqraantiga
ku qayliseen?
Kuma
Shalayna waynu wada dilayna.
Waxaas waa gudnimo niyo.
Kala jecle.
Qolka dad qolka dadka daadinaya, wallaahi qolka dadka daadinaya, wallaahi ma tuuro, cidna ma tuuro.
Ma ku kalsoon tahay inaad
Qofka inaan muud geliyo mooye ma tuuro.
Dee imika ba qaadade.
Ma tuuro Cabdi, adiga Cabdi, adiga intaa qolkayga soo qabsanay weli lagaama tuurin qolka dadka.
Imikaba sii, imikaba 10 daqiiqo sii shalay marow.
Ina Inaan horta waa ku salaamaya shalay muro. Anigu waan soo galay in adeer niman majeerteen oo iskarab yaacaya oo dee waxa weeye hal nin ku wada qaylinaya, adiguna qolkaad leedahay baasha. Waxaa fiican dood haddii la wada qaadanayo qof walba waqtigiisa inuu qaatay in adeer ma garata. Anagu muud baanu gelaynaa.
Cabdi, wallaahi ma tuuranaya.
Nimankaa majeerteen ha qayliyaan, ha caytamaan, xilliga iyo iyagu soo dhiga annagaa qaadanayna mayga, laakiin micnaheedu ma aha in nimanka majeerteen ay qolka sidai rabaan u hadlaan noo caayaan annaga aanu tuurto.
Maya, maya,
War si isaga u saar 10-ka daqiiqo shal marow.
Waa cadaalad.
Sal marka u saar.
Sodga intaa ka dooda ila kuma cusbida qolka sodga intaa ka doodayo.
Dee inaan waan ka doodaa inaan waan ka doodaa.
oo ka hadlaya maaha.
Shaqaan ku jiray waan ka doodaa, caray qabatay waayo sababta waxaan la yaabay dee nimankana waa caytamaya inaad adiga dhexaad la rabay inaad ahaato meesha istaagto. Okay, ninka majeerteenka hadda Jaamac u qoran tahay, anu maba garanaya horta inuu majeerteen u yahay, horta is caddeeyo isagu majeerteen ba waa su-aashaas taagan anigu.
Haa, ma jeerteen, maya, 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 ma jeerteen meeye, gahaylaan ahay, gahayle, gahayle.
Gahaylaan ahaa.
Haa, maxaa qabiilka?
Madab gahaylaan kula goosgoos anigu.
Hooyada la goos madoonta meesha.
Hooyadaa dhilada ahayd nacalad baa hooyada ku tahay.
Adigu yuu yahay anigu dhubaantaha ka tahay miyaan ku yidhi? Dhubaantaha anigu wax dhubaantaha.
Baastar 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 dhalay nimankaan reer Saxaaqan israa'iilo.
Qof ila shalu marayo.
Ikaadi, muudgal, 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 muudgal.
Doodi kartaa madood laba xiliyo lagu doodo.
Muudgal, muudgal, laangaab ciilan.
Hadda wax ila dooda ma haysaa suldaan?
Sida sida isida isida aniga isida ninka maanta dhan buu hadlayay, waa caytamayay, muud geli in adeer.
Horta waa
Caytamaya oo dhiiqaysanaya oo kugu tumanaya xiniyo masee ka celin kartaa niyo?
Handikaabka.
Masee ka celin kartaa? Qol ninkaa isaa qolkiiseenu joognaa waa nin dhexdhexaada.
Adeer, muud gal.
Madam haya ninkaa su'aalaan weydiinaya ayakaan solo
Gal muud ina gubeed iyo qolka madaxa.
In lala doodi kara ma yahay oon cararay ma yahay mise waa nin cararaya?
Ruuxa handikaabka
Jaamac wuxuu waniyo dadkan kaloo muurka gala, qofkaa kale waxa
Habraha ma jeerteen.
Eeg horta dumarka inaga da dumar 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 no dumar qolka dumarka.
Dumar maaha, iyagaa inaad iyagaa la yidhaha habra ma jeerteen baa iyagaa la yidhahaa, iyagaa la yidhahaa.
Gabdhaha Gabdhaha ka fogow gabdhaha.
Magacooda ah. Dumar ma